أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Soo dhawaada, soo dhawaada. Heer Facebook ow, ma nabad qabtiin? Soo dhawaada, soo dhawaada. Caawa Facebookay ka shidan tahay. Soo gala, soo gala, insha Allah. Soo bata. Soo yaaca, soo yaaca, soo bata, soo bata, soo bata, soo bata, walaalahayga, soo bata, soo bata, alla soo yaaco. Yaa labadi sir, labadi waxaa la yidhi qayaano ku heshiiso, Ilaahay baa dhexdooda ka baxo. Bab war caawa taariikh wanaagsanaan wadaaye. Soo gala, soo gala. Facebookan waxaan usoo galay waxa waaye Facebookii xagga dad badan ma lahan. Facebookaygaan soo gale, soo wada gala, soo wada gala, soo wada gala. Yaa xabaayib, dadkii igu xiran oo sharafta leh, Ilaahay haydin sharfo. Eer nabad iyo nolol, guul baan haysanaa, guul iyo gobonnimee. Soo gala, bal soo gala. Yaa dalku waa isxaaladiisu, waa bariga dhexe, waa bariga dhexe. Qarqaraarka dhiidhiinka ahay maree dalku, dhiidhiinka ayay maraysaa. Iyo soo gala bal. Waxaan wadaa yaa kuwii shalay la baxay, yaa badbaado, badbaado qurun, badbaado qurunaan idhaaha, badbaado qabiilay la baxeen, laakiin badbaado qurun oo caawa Muqdisho isku dilayso baabuurtoodii munaafiqiintii ahay, yaa oo mushaar awalba intay ka qoraayeen badbaado qurun. Waxaa wax sii jira oda Muuse Suudi Yalaxow, Xasan, Xasan maxuu Hundhursade, waxaa sii jira dadkaas. Yaa mushaarkii oo dhanaa la la'yaa. Ciidamadayda sharafta lahay oo karaamada lahay oo sabarka badnaay oo dalkoodii dadkooda u dagaalamayana way jiifaan, waa iska aamuseen. Ninkii sabraa sadkiisa helo, ninkii sabraa sadkiisa helo. Marka kuwii shala khayaanada ku heshiiyey, kuwii dalka dumiyey, maanta waxay ka taagan tahay xaan Farmaajo u taabanay, qanja ka guur, furuq ka guura, qanjo guura aa nagu dhacday dheer. Marka anigu waa ugu faraxsanahay, waa ugu faraxsanahay. Heer badbaado shaydaan, badbaado qaranaad la baxay, badbaado qaran ma idina, masiibo qaranaad tiine. Heer masiibo qaranow, heer masiibo qaranow. Hooyo, waa kusoo wacaa, wax yar may suge. Hooyo, anaa kusoo wacaayo, wax yar isug, anaa kusoo taa kusoo qabanaya. Waxaan rabaa wax yar aan ka hadlaa, waa kusoo qabanaa. Marka waxaan rabaa caawa Daljirka Dahsoon filla ku kaadi. Caawa meel laga mara male. Caawa saasaa laysugu tumaya babababababababa. Waa tuugadii shalay dalka uu ku dumiyey Xasan Sheekh Maxamuud, waa tuugadii caratuurka ahayd, waa ciidamadii sharafta iyo karaamada inta lagu dhaariyey qarankooda loo tababaray oo ka gadooday oo qabiil iyo qurun ka raacay. Caawa waxay taagan yihiin, caawa waxay taagan yihiin Daljirka Dahsoona isugu yimideen. Odaygii afka shimbira lahay waa taqaanin, amaad ka dhumaysiin. Odayga ridi maa odagii lagu ag sawiraayo caawa asiga iyo kooxihiisii, dadkiisii iyo hadda kuwo kale oo iga soo wacay Jowhar jidkay ku soo jiraan. Wallaahi ciidamo badan ayaa jidka caawa kusoo jiro oo kolaytaba muxuu ahay tood isku waa isku dhex jir, waa isku dhex jir, waa badbaado, laakiin shaydaana u badan. Kuwii kale oo muxuu ahay tood furnaha dagaalka fadhiyana waa iska soo tageen oo dowladoodu sharafta lahay u shaqaynayay. 16 iyo 27 ay maraysaa bish, mushaar ma leh. Caawa filladii waa lagu kala cararay, filla ku kaadi waa lagu kala cararay. Kabtaydii ma aragtay ayaa wallaahi ka dhacda. Munaafaqnimadii inta qabiilka loogu aruuriyey, qansaxa loogu aruuriyey, quraca, caawa way kala carareen. Yaa meel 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 dheexaha jabantiin, Alla idin jajabi, Alla idin jajabi. Xasan ma facalu khayr uu idin samaynaye? Xasan markuu qansax iyo qurc kuu bixinayo, ma inuu adigu ku noolay aad u qabtay? Ma inuu dadka kale oo waxaad u qabtay miya oo aad uga sokay haysid Xasan? Maanta taariikhda halkaasay taal. Xasanna waxaa waaye wuxuu aflayriyow hayaahow, yaa saxiix ku jiidaa, dhac dhac dhac, dowlado shisheeyow dhex rogaa. Adinkana caawa yaa filada qabsada, filada qabsada. Ewalba dalba ow yaa kula waaye, waa dal shaydaan ka taliya waaye, dal munaafiq ka taliya waaye, dad jaajuus ka taliya waaye. Yaa Cawada raganimadiina muujiye. Shalay waataad arayfiladaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu gala, arayfiladaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Cabdullahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xuu kaa haleeyey? Doqonka xumaayo nadalka ahayo dhareerayow, muxuu kaa haleeyey? Mushaaruu ku siinay adoo xataa dalka dumisay oo ahay yaa qabiil iyo maxuu wata qansax quraca raacday ayuu inta ku habeeyo haddana mushaar ku siinay. Sanay Cabdulle maanta xuu ku siinow hayaa? Ii sheeg, Sanay Cabdulle maanta muxuu ku siinow hayaa? Ilmihii bistooladaha ka gadow hayaa Sanay Cabdulle. Ilmihii wuxuu leeyahay halkii baalootood ridid bac aad kor u siiso se $2 iyo $3 aan kaa rabaa. Haddaad jawaal soo heshid yaah 0.5-kiyo ee ilmihiina ay barteen, ilmihii yaryaray 0.5-ki la sheegay ayay barteen. Waxay dhaheen wixii xataa naloo soo dhibo 0.5 aa laga dhiganahay dhaheen wiilashii. Marka ceebti bannaankay taalla, ceebti bannaankay taalla. Ilaahu Maxamed Cabdullaahi Farmaajow korkaa dhig. Ilaahu Maxamed Cabdullaahi Farmaajow ku guuleey. Ilaahu Maxamed Cabdullaahi Farmaajow dalkan qurux iyo wanaag iyo Soomaali oo hurudaad kicisaye yaa Ilaahu khayr ku siiyaan leeyahay. Marka caawa iisoo dhawaada, iisoo dhawaada. Wallah caawa qosol aan la qosol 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 ayaan ku waashay markii la yiri Daljirka Dahsoon kaala arag oo sawiradii laygu tusay ay wada safan yihiin baabuurtii dhuumankii oo loo jeediyey madaxtooyadii. Waa la carara. Marka waxaa ku haray gabdhihii shaqaalaha ahay iyo waxaa ku hareen kuwii beeraha rushaynayay. Wallaahi inti munaafiqiin oo meeshaas afka balaayada ka buuxsanaysay oo jaadkii miirowga ahay yaa lagula qayilaya gabdhaha oo lala jiifay, ninki walbaba firaashkii oo goglan oo ka carar. Nin walbaba yaa firaashkii waa beydkii daahirka ahay, waa beydkii Soomaaliya oo dhan iska arkaysay, aqalkii caddaay Soomaali iska arkaysay. Wuxuu noqoyay yaa goobtii lagu jaadka lagu cunow noqoyay. Haddaw miirowga soo bilaabay yaa xalay lama seexan, maanta lama seexan, yaa jaadkii asaas naqdi looga wada saarow hayaa. Marka waxaan idin leeyahay, war xaqiyaa Ilaahay dilaaciyey, xaqi Ilaahay baa noo dilaaciyey. Ducada aan wadno, ducada aan badino, ducada waxa waaye way soo daahdaa. Yaa marka marna diidiinaa la soo daaho, maaragta diidiin ayaa soo wado, marna ciyoonay orod ku timaado. Marka diidiinkiyaa noo soo wadee, ducadaynaan Ilaahay barinay seera noqon maysa. Gacnahan Ilaahay u taaganay hala wado ducada. Dad wada karaamaysanaan nahay, dad waxaan nahay dad walaalo ku noqday qaran Soomaaliyeedaan nahay oon qadiyo iyo qurun iyo qansax iyo quruc raacsanaynaan oo ka nadiifa. Marka waxaan rabnaa dalkayni markii saan oo kale annaga dal nadiifahan ka tagnay, dal daahirahan ka tagnay, dal waxaan ka tagnay ciidamadii yaah ay lacagtoodu 23da ay u dhacaysay ayaan ka tagnay, ma garateen? Ayaan ka tegin. Marka hadda waxaa yimiday yaa in afkii la soomay, in la soomay maantana yaa intuu raaxa qaba hadlin oo waxaa riix qaba raaxa qaba intuu raaxa riix qaba intuu sa hadlaa raaxa qaba hadlin. Mooryaantii shalay lacagta sidii iskeersa loogu daldalaya Carabaha laga keeno oo Imaaraad, Masar, Afgaab, balaayo, koofi xun, Kenya lagu fangaraynayo, wax weysi soo xireen jag. Muraadkii waa laga gaara Xasan, jaadkiyaa laga saxiixday, Imaaraad adduunkeedii la wareegtay, lacagteedii oo dhan waa ceshatay. Dhac caawa waa kuwaasaha tuugadii, tuugadii caawa saan ugu faraxsana. War heedha intaad gashiin yaa bililiqeesta, bililiqeesta awalowsa waxu dhigay isan alina wixii quruxda badnaayo dahab iyo luulki iyo waxaa yaale. Iska bililiqeesta, iska bililiqeesta, gale gale. Xasan waxa waa Xasan, Xasan Qabyo, Xasan Qabyo qaran ma rabyo. Xasan Qabyo dowlado shisheeye u shaqeeyaa. Adikaana shalay saasna bideen, Ilaahay cadcad haydin jaray. Adikaa shalay saasna bideen, adinkoo waryaa sharaf leh oo karaamo leh oo baabuur ku wada socotiin oo garaaduhu idin safan tahay yaa oo laydin cisaynayo ayaad kibir iyo qansax u baxdeen. Kibir iyo qansaxi beriga foolxumadiisa arka. Waryaa ma qansaxaa meel ku gey karo? Waryaa qaranaa meel idin gey karee? Ma qasaxaa meel idin gey karo? Dharka askarta hayga wasaqaynin inaad ku labisantihiin. Dharka askarta oo loogu talagalay dadka shahiidayo oo dalkooda u dhimanayo baahi iyo nuuc kastaba oo u dhafrayo qubaha u taagan, ha gashanina dharkooda, ha gashanina dharkooda. Shayaadiin yahay eeyaha ah. Marka caawa farxadaa taala, caawa farxad heer nabad iyo nolol haddaan nahay, farxad iyo gurbaan garaacaa noo yaallo. Daljirka Dahsoon ilaa yaa filla ku kaada caawa waa la safan yahay. Haddana waa laga soo socdaa Jawhar iyo Balcad, Raage Ceelle, dhinacaas waa dhinacii masiibada awalba u badneed oo qansaxi u badnaaye. Qansixi waa soo socdaan cawada. Salaam, salaamu calaykum.
Warkaasaan ku farxaa, ma garan.
Salaamu calaykum, soo dhawaada, soo dhawaada. Hooyadan waxa waa waraa isoo gala, marka uu soo galana waa lasoo ordaa. Aye Cabdullaahi, soo dhawa walaalkay.
Waa ku dhow, waa ku dhow. Waxaad ii sheegtay caawa, waxaan ku farxay. Ilaahay runa ka dhigo.
Wallaahi, wallaahi.
Iyo hadday run tahay.
Wallaahi waa run, wallaahi waa run. 10 iyo 27 biri ma haro, biri bisay sugayaan. Caawa waxay isugu soo aruureen, waxay isugu
Horta wax yar baan kuu sheegi. Idaacadda waa arka leef baa tahay. Horta Ilaahay kor ha kaa dhigo. Waxbaad wadaa, waad u danseegtay, idaacad baad furatay, Ilaahay dartii baad u wadaa, moogtahay, iyo dalka aad ku dhisto oo cadow aad ku qabato.
Sax.
Tii waxa qabata Allah ka dhigo. Intii maqlaysay iyo intii maqli doontana waxaan kheyr baa u rajeynaya.
Ahay, maasha Allah, haye.
Waxaan ku hubaa horta meesha musuq maasuq haddaad maqasho Soomaaliya ka jiraa, soo mogid?
Waa la og yahay. Adigu waxa waaye waa dad xumo oo dhintay waaye. Maantana waxay ku hayaan ma leh, waa ujeednaa.
Walaal, waxaa ku leeyahay gaalka Ilaah ka furtay oo buuriyada leh musuq maasuq ma yaqaan. Maxaa bari Soomaalidan Ilaah ka baqalayo diinta leh.
Sax.
Waxa waa waxa lagu dadkan waa lagu itixaamay laftii ciribtii ka gasha.
Barabio.
Marka waxaa ku hubaa horta meesha madaxtooyada ah nimanka arta horta waxa musaarka ciidanka loo siin laayahay, waxa ciidanka xaqiisa loo siin laayahay, waxa loo habeyn laayahay, qof wax garanaya taasaan og ogtahay waxaa weeye Ciidanku ha kala cararo, ha cararo, kamberiga ha cararo.
Barabi.
Markii kuwaas ay kala tagaan, Xasan Maxamuud niman AMISOM ah oo Jabuuti u badan ha waardiyeeyeen meelaha nacfiga yaalla, ma garata?
Ee haddaba waxaa waardiyeeyey AMISOMta iyo Afrikaanta ou soo gashtaa waardiyeyso hal ciidan oo Soomaalida ina.
Maba rabo, ma wuxuu rabaaba inta ragga la baadilo, ciidanku kala tago, military uusan jirin, military ciidanka loo yeerin, Turkiga aan loo yeerin, Odowaa la tuuro, Faraanqaro la tuuro, ninka la yidhahdo Tahliil la tuuro, ninka badda jooga oo la yidhahdo Cabdixamiid la tuuro, oo markii ay iska wada tagaan ama la yidhahdo iska taga ama jooga oo 100 soo gororsiiyo ama $30 la yidhaahdo AMISOM carada waardiye. Waayo ciidankan waa ciidankii Farmaajo la soo dhaqmay oo carada in la gato lagu ciyaara mar rabaan, soo moogid?
Barabi, hadda waxay u bedeleenba dalka qaraxyada, dhibaatada, dagaalka, ciyaal weerada waxaa ka dambeeya ee muxuu waay nabadyo nololay hadda u bedeleen mooryaantii ureysay.
Kii xunka horta, ninka xunka oo Cabdiqaadir Boos lagu leeyahay waa
Ah, Boos, Boos waa wasaq, Boos, Boos caaw.
Wuxuu rahaa Farmaajo hana cafiyo, haddana wuxuu leeyahay Farmaajo ka dambeeya. Farmaajo dalkiisa dhiiggiisa inuu u soo moogiye, inuusan u dhiibin baan ogahay hal musbaara Ilaah wejigiisa.
Boos waa qurunka qasaxa ah ugu weyn yaa. Boos waa nin xunoo, wiil xunoo, waxaa waaye nolosha ka dhacay.
War Boos Xasan Sheekh Maxamuud baa dhalay, waa dadka xaaraanta kusoo koray.
Ha ha ha. Balwaankiiba hadday raaraadsanayaan.
Wax yar maqal marka waa laga buuxa idaacad kale inta furan baro inaan ka hadlo oo nabadii nolol la moogta.
Haye, dhaqse.
Marka adaa kuu sormaraya, mudnaanta aan kusii siinaya, moogta.
Haye, haye, walaalkay, haye, dhaqso hadal.
Marka day war baan ku marka waxaan ku hayaa horta AMISOM intay joogto inta filada la galo lalama wareegayo, waa inaan baa lacag ku qaatay, la soco.
Sax.
Waxaana waa day hadda fiiri, kaba soo qaad nin walba nin waa taliya unug, kaba soo qaad ama 100 buu u taliyaa ama 50 ama 70. Kuwa u sarreeya oo imaan kala baa la siinaya xoogaa. Waxaa la dhihi dadkaan wax ku turtur, waa siin doonaa mushaarkoodii. Asaguna marka mushaar fiican uu qaato sidii dowladdii hore kale uu sheegi jiray, magaranaysa, Saasal Cali Jalle. Waxbaa lagu turtuuri kuwa bahaldilka oo dhan, Sane Cabdille iyo khatarta oo dhan. Marka xoogaa loo turtuuro waxay dhihi lacagtii waa noola ballanqaday, Xasan baa imaanaya, na celiye. Soo asaga bankigiisa buuxo, cidna wax kama siinaya, soo moogid?
Waa run, waa run. Adagan jaababkii buuxsade, adagan banaanka u jiifaa ha.
Askarta xagee keena tiknikada iyo adduunkan uu didanayo ninkan oo dadku weerarayo oo hadda dowladda Soomaaliya uu talada kaga diiday, waa hogaamiye kooxeedka hore daba socdaa, soo moogid?
Barabiyo, barabiyo, ee walba hogaami kooxeedkii ugu xumaayo uu yahay.
Askartan cadaaladda ah oo wiilsan yar ka horsay 20 jirka ah oo 20 jirka oo 30 jirka ah oo carruurtooda ay baktiyaan oo hooyaalkooda baktiyaan oo gurya kelida ku jiro, hawl taalla ma aha. Meel walba ninka u taliyaa laleeyahay walaa xoogaan qaade ee kuwa qella kii iswaalo oo qori la soo ordana naga qanci hawlba anagaa soo wadna, mushaarka laidin kordhin doonaa. Waa xirma qaboojis been ama garan.
Waa run, sax wa.
Lagama yaaba inuu dagaal dhaco, waayo lacagtii meel tii aanka laga soo qaaday Imaaraad ayaanta hore ayaa taalo. Wixii laga nogo oo soo kaco waa lagu caburin, wixii iska aamusnaadana abidka waxba siinayo oo sugo dowlad iyo sharaf sugo.
Barabio.
Marka walaashay, waxaan kuu sheegayaa dalka waa lagu soo duulay. Ninkaana in lala hadlay aan lala hadlin ma kala jeclo, waa nin dhaga xiran.
Maya.
Waa ninka aragtay. Waxaa kaloo annaga uu nagu ceebeeyey markaad keligaa tahay ood keligaa tahay iyo markii ummad dhan aad magaceeda wadato way kala sharaf badanta, moogta?
Barabiyo, barabiyo.
Markaad ummad dhan aad madaxweyne u tahay, magaca Soomaaliyeed baad wataa, Soomaalida qiimaha ehludiinkeed baad madax u tahay, inaad gaal u foorarsata mar walba iyo carab xun oo waxaa la yidhi carab ninka u sarreeyey carruurtiisa midna gaajo u dhintay, midna rag buu u dhintay.
Carab waxaaba lagu yiri, maaragtay, intaadan xanashka dilin carab dilaa lagu yiri, carabka dilaa lagu yiri intaadan maska dilin. Carab waa masiibo, jahanabow lamid yahay carab.
Carab maanta Carab maanta hadduu helo 100 milyan, berri ma gaarayaan. Waa midgaan. Berri baad u baahanaysaa, ma yaqaano. Waxaa lagu leeyahay mid dharag buu u dhintay daraad, maantana mid baa gaajo u dhintay. Waa wax noocaasa oo dabsaar ah.
Sax waa, sax waa.
Marka eeg walaashay, warar badan oo soo duubta arkaaye, kor Allah kaa dhige, nabadii nolol meel Allah gaarsiiyo, kuwii wax taro oo wax qabta Allah naga dhigo.
Aamin.
Annagu meel fiican baan ku taaganahay.
Aamin.
Waxaan geysina waa lugaha ku adkayso.
Aamin.
Waa nagula soo jabi doona, xaqaan ku taaganahay, dowladana way liicaysaa. Midda kale, Masar iyo Etoobiya inay dadkana ku diraan waxaan yeelayna ma garan.
Waa mooryaantan, mooryaantaana yeeshay. Aniga banaanka warkayga yaallaa. Dadkaasu waxa waa waagi Maxamed Cabdullah Farmaajo aawo, maxay intay jireen, maxay ugu duuli waayeen?
Marka dhow webiga anaga, webiga Niil maxaa naga galay? Webigan Shabeelle, webigan Jubbaland maxaa naga galay Nile?
Shuqul kuma lihin, shuqul kuma lihin. Webiyaasha inayaa la xirayaa annaga hadda. Aye.
Marka walaashay, khayr baan kuu rajaynaya, halkaas ka sii wad, Ilaahay af kuma qabto.
Ay, maasha Allah. Haye walaalkay, haye, haye walaalkay, waa mahadsanta. Marka waxa waaye, Soomaaliyey, waxa waa runta inaan isu sheegnaa wanaagsan, runta inay laysku sheego ayaa wanaagsan. Dalkayna maantay adduunka afarta gees Afrika dagaalada ka dhacayo, dhibaatada dalkayna uu ka socoyaa, dalkayna ayuuna ka baxay, dalkayna ayuuna ku suntan yahay. Dadka dowladda noo haya ayaana ka madax ah. Runta ha laysu sheego. Yaa maxaa Ilaahay ka baqaynaa? Bini aadan ka baqi mayno. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xafidullah dowladda markuu haayo 6 sano oo raaxo ah oo waxaa lasoo maray, yaa dadka intay gobolladii kasoo noqdeen la wada baraaroobay, barwaaqada la heesto, khayrka iyo khayraadka la dhuuqayay, nabadgelyada aan haysanay. Hadda maxaa timiday? Habeenkau soo fuulay maxaa keena munaafaqnimadan? Dadkii oo dalkii oo laga bilaabo caasimadii lagu kacay, eber laga dhigayo, dadkii la qoor jarayo, gabdhihii la qabsanayo, la hoya la-yahay. Hurdayo hoyaad Maxamed Cabdullahi Farmaajo u dambeysa. Hurdo iyo hoyaad lagu naga Xamar Maxamed Cabdullahi Farmaajo u dambeysa. Wallaahi bilaahi tallah, qafti ku tiraa hurdaan ka dhargay heb beenteed, saasaa loo soo wada jeedaa. Qof walbaba hadday 2 saac hurdo, qofta kalaa bedele. Qof walba hadday 2 saac indhaha iska geliso, walwal kugu jiro, qajaf aad maqashid, mukulaal xataa hadday derbiga jug soo siiso, waa lasoo wada jeedayaa, ilmihii, habrihii, kulli. Marka dhibaatadaas adinkaa isku keenteen. Anigu waxa waaye, anoo adinka dalkiina aan dalkayga ay tahay caasumadii, ciidaydii hooyo, caruurtaydii, dadkaygii ay joogaan wada Soomaaliyeed oon ku wada noolayn, maantay inaan qax wada galno oo naloo raacdeeyo, yaana baday? Xasan Dhiiqaana baray. Xasan aan dowladnimo cad wax ka aqoonin. Shalay waa idiin sheegay, gabraan aa dowlad noo ahay. Hadday ku tusaysaa gabraa dowlad noo ahay. Dalow dal inta saldhagidi fadhiisto, dadka la tasha maa, saan wax u qabtaa dhihi maa, saan yeelaa dhihi maa. Odayaalihii tuugadahayow shalay isla shaqaysanayan, afar jeeblayaasha ahayna albaabadii oo ka wada xirtay jag, jawaaladii oo dhan waa ka tuuriyaba. Horta jawaaladii waagaas munaafiqiinta inta tuuriye oo jawaallo Carbeed qaata, jawaal Carabta bis dhegahiisa ay kusoo dhacayso oon iscaaji lahayn ayuu qaatay. Masar, Kenya, Imaaraad, Koofi Gaab, Ismaaciil Baranbaro, shantaasaa jawaalka ugu seefgaraysaan Xasan Sheekh Maxamuud. Dad kale ma leh. Soomaaliya oo dhan albaabaduu ka xirta. Caawa marka fille in lagu fille ku kaadi, awalba sharaf ka sugumeen iyo karaamo. Yaa inay dukum daakum noqoto Soomaaliya dhisanayso ama waaba ka guuraynaaba meeshaan maaragta, maba ku fiicnaba inay laga dhigo caasumad. Absolute, wallahi waa dhammaad. Dadaa qurmiyey, dadaa qurmiya, wada mooryaan ah oo qurun ah, oo waxa waaye waxay ummaddu ka sheexda aan ka sheexaynin, waxay dowladahaas yaan warkiina gaarin aan isdhehayn, oo gumaamo ah oo luflufqaato ah ayaa ka shaqeeyay. Marka caasimaddu laba goor ahaanba inta waa ka bedelanaynaa. Maahano bamka isku rida, madfaca ku rid, ka shaqeeya, ka shaqeeya. Ansaxyo quruc beriga haddoo wax taraayo. Eray Farxaan Qaroolow, dhiiqaad lugaha kula jirtaa, ka soo bax, ii imaad, kaalay, biriyaan kugula xisaabtama. Odawaayow, Odawaay waa kula xisaabtamaaho. Odawaay weli waa u taagan yahay, ciilkiisa ahaayo. Odawayna waa nin geesiya oo qarannimo ah oo dowladnimo ah oon salaan u saarna. Odowaa, salaanan kuu saaro sare. Ilaahay kor ha kaa dhigo, Ilaahay cadowgana ha kaa badbaadsho. Ma garatay? Ilaahay yaa bohoshow kula rabay kaa bixiyey. Maanta waa kuwaas kuwa bohosha ku dhacay. Aawe, aawe adiga? Adigoo ciidamo ah ayaadan hadlaynin ood afka qabsateenood waxaad ku jirtiin furunta iyo dagaalkaad ku jirtiin.
Aad qorga saas u haysatiin. Diiflihii mooryaanka ahaayo dadka bililiqaysanayana markuu mushaarkii bishaan waayey ee walba waa u tuurtuuri jiriyey, yaa ayay wada taagan yihiin caawa. Oda Muuse Suudi Yalaxow hotel mee guriga xumaayo oo miranaayo oo xaaraanta uu ku haystay, qabiilkii uu ku haayay, kansarkii uu ku haayay, yaa qurici oodow ka soo qaada caawa. Caawa oodow ka soo qaada. Wuxuu yidhi: "Dhegaysta, anugu wax idiinma haayo." Kuwii yaa xala qaylaha habeen hore waa ogeed, kuwa qaylaha inanta idiin soo dhigay waa kuwa afduubti, afduubtii oo dhan iyo balaayaa la nafaqaynaya. Aroy, anugu wax kuuma haayee, yalla. Kuwa cambuulada lagu sii jiray iyo bunka iyo digirtana caawa waa lasoo wada bixiya, banaankaa loo soo saara caawa. Caawa Muqdishow guri nabadgelyo helaya waa dhif. Caawa banaankaa la wada taagan yahay. Ciidamadaydana waxaan leeyahay, waxaas mooryaanta ha u hiilinina, filla ku kaadina ha u hiilinina. Madaxweynahayna gurigiisa yaa noo ilaaliya. Meel kastoon annaga meel kaloon qabna ma leh, intaas bis. Inta kale waa inay xaaraanu ka talisay. Ha la baabi'iyo NISA, ha la baabi'iyo Imaaraadka ku jiro, ha la dilo baktiga ku jiro, ha la dilo. Muxuu wato fillada xumo, qaadka iyo qurunka iyo dhoocilaha yaryaroo baadiye laga keeno lagu cunaayo, inta dharka laga bedelay. Sheekada waa ii imaana waysaa filada. Wallaahi bilaahi tallaahi, yaa daqiiqa daqiiqaday filada warkayda uu iigu soo dhacaya. Xalay jaadka markii la bilaabay miirowga, fadhigii la fadhiyey berigoo dhan waa la fadhiyaa. Hadda waxaa lagu kala carara markay soo galeen yaa kuwii qansixi ayaa hadda soo kaceen, kuwii qansixi ayaa carareen. Marka waxaan leeyahay, ha la kala cararo, ha la kala cararo, dalku ha baaba'o. Waa dhisa doonaa dowlad loo dhan yahay oo nadiif ah oo qansax iyo quruc ka reeban ayaan dhisanaynaa. Bal qansaxa iyo qurucu macaantiisa arka, qansaxa iyo quruca macaantiisa arka. 100 maraa waxaan idin iraadaa, war yaa qaran iyo heesla meel dhigin. Qansax shuqul isku male, isku male shuqul. Qansax iyo qurunkaad la wareegaysid adugu baalka gashee, meelahay joogaan iyo baadiyahay joogaan bax ku anuudiyo ugu tag intaas. Laakiin qaran weyne Soomaaliyeed oo ummad iska wada arkayso oo shaashada layska fiirinayo inaad qabiil ka dhigteen, yaa foolxumadaanay leedahay, foolxumadaanay leedahay. Aniga caawa dhooshanka qoslayaa, caawa farxaddaydu waxay gaarsiisan tahay 100%. Caawa hurdaan jiifo karaa, wallaahi hurdaan jiifo karaa. Ciidamadaydana waxaan leeyahay, sabarka badanne oo qarankooda u hiiliyey oo muwaadiniinta ah oo dhiiggayna iyo dhacaankayna ah. Annaga nin dhacaankayna dhiiggayna ah qabiil kuma shaqeeyo, qaranuu u shaqeeyaa. Waxaan leeyahay, shaqadiina wata. Soomaaliya idiin joogto, raasumaalaad tihiin, raasumaal ayaa tihiin. Haddaad xataa odagaan aflayrsha aad wax ka weysiin, Soomaaliya idinla taagan. Saas ayaa gacanta uga daficaynaa. Weligiin adiku liici maysiin, qaranaad tihiin, annagana qaranaan nahay. Marka qaran ma liiciye. Caawa ha aadinina madaxtooyadaas, ha badbaadinina, ha aadinina, ha dhex fadhiyaano mooryaantii shalay madaxweynahayga sharafta lahay ay ahayd. Waxay carakuus intuu ag dhigteen, "Maxamedow ka soo bax, Maxamedow ka soo bax." Caawana odagiin "Maxamedow ka soo bax" lahay. Yaa odayow, oda 90 jire caawa ma soo fasixinoo tuugadii hoostaada joogto wax la siiya inta la waayay. Cambuuladii xataa laab gasha, cambuuladii yaa laab gasha. Iska day saliid macsaradii lagu dhuuqaaye, cambuuladii yaa loo gashay caawa. Dadka waa soo fasaxyey. Kuwii maxaa wayto Jowhar jooga waa yimideen, kuwii Balcad jooga waa yimideen, kuwii Raagaceelo jooga waa yimideen. Caawa Muqdisho baa saas loo wada safan yahay, waana soo socdaa biri. Hadda mid taliyaa wuxuu yidhi: "Anigu biri safka u dambeeyaan ku jiraa, biri ayaan soo baxayaa," huu yidhi. "Biri safka u dambeeyo oo biri yahan ku jiraa," huu yidhi. Ma garatay? Wuxuu yidhi: "Waa sugayaa kuwaan caawa aan dirnay ayaan sugayaa." Wacdaray odag waa maqan yahaye, inti kalena waa dhuumata. Filadii waa laga cararay, filadii waa laga cararay, way aflayrinaysaa. Marka waxaan leeyahay, sirmaqaba saabaa biyuu celshaan, sirmaqaba saabaa biyuu celshaan. War dal wanaagsan oo qurux badan oo dowladnimo leh oo qarannimo leh oo adduunka oo dhan ayna kulligood isku kaan sheegeen oo naloo soo socday ayaad dhexda ku dhufateen, ayaad dhexda ku dhufateen. Calaa qansax, qansax haydin dile. War yaa 30 sana qansax isu dilayna, xaan ka faa'iidna? War yaa doqon yahow oo xumo oo muxuu dhiigyo cabkaaho yaa. War yaa dadka korkooda miyaad aad ka dhiganaysaan lacag? Qansax 30 sano ayaad bililiqo iyo ku jirtay, xaad faa'iida? Waxaan cudurro ahayn, waxaan muxuu ahay dhibaato ahayn, waxaan dowladnimo ahayn, wax kala haad ah, wax caalamku ku aqoonsan ayaad ka qaaday. Qax iyo qaxooti ayaadna geliseen. Markaas maanta waxaad ku farxaysiin miya aad odagii aad soo dhawaysateen yaa oo maskaxda handikaabka ahay ayaad caawa u fadhidiin madaxtooyada?
Ilaahay ha isku kiin gubo, dab iyo baasiin Allah isaga kiin dhigo, taraq iyo baasiin isku gubta Allah idinka dhigo. Ilaahay dalkaad qayaanteen Allah idinku qabto. Qayaanadaad samayseen ood qaranka iyo shacabka iyo masaakiinta iyo dalka aad qayaanteen, Ilaahay hoostiina ha idinka siiyo. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanaa caawa. Gelinka shanaadna waxaan leeyahay, walaalahayga, Ilaahay dhibkiina alaydin dhib dhaamo. Meel kastaa laydinka soo galay, waana loogu talagalay qido dheer oo loogu talagalayna sheekadaanu waaye. Qidadaanu qido yar ma ahan, waa qido loogu talagalay oo waqti dheer socotay. Salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Haa, walaashay.
Walaashay, waa kaa waay qadka intee kasoo gashay? Waa muwadine, intee kasoo gashay?
Xabiibtiyay, codka ii dheeray macaantayda. Aniga qofta ma magacaabe, walaashayaa ii tahe. Soo magacaa, soo dhawaaw. Codkan is.
Wahaye, maku arko hayo live, maku arko hayo, maku arkayo live. Live waa ku jirtaa?
Haa, live-aan ku jiraa caawe hadda.
Maku arkine.
Wallahi live-aan ku jiraahe. Ilaahay muku nabad keenay.
May, waa xaggaan jiraa, xaggaan jiraa, xaggaan jiraa. Sheekadii dhii aan ku hayaa meel Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dowladdiisa lagu macaaridi jiray oo fadhi ku dirir ah, oo waxaan soo arkay hadda Xasan Sheekh lagu karbaashayo.
Maasha Allah, saasaa wada socoto. Maya, caalamkii oo dhanba saasay wada noqdeene. Iska hadal, xabiib. Hadda live-aan ku jiraahe, dhiibo fikradaada, fikradaada dhiibo Facebook.
Waxaa dhiibanayaa fikradeyda waxay tahay ku salaamaa Safiya.
Waa kaa qaada, waa kaa qaada, xabiibta.
Waa safaraa jiraa, laakiin waa meel kasta waan ka hadli karaa.
Barabiyo.
Qofku waa ii furan yahay, qofku waa ii furan yahay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waxaa waaye wadanka waxaa waaye xaaladiisa ma fiicno. Wadanka faraha ka baxay, askartii mishaarka waa loo diiday. Beriga waxaa la sheegaya xitaa in raashin xitaa loo karinay ciidanka, waxaa loo karin jiray.
Laa ilaha illa, waa la yaaban yahay. Hadda kuwa mooryaantiyaa soo baxeen oo madaxtooyada dhoobane, mooryaantiyaa soo baxeen qabiilka ahaaye.
Aniga waxaan xalay neygu ku arkay oo laytusoo layidhi meeshaan rag badan oo fadhi ku dirir ah oo meel maqaaxi weyn oo fadhi ku dirir oo fadhiya. Waxaa layidhi nimankaan muu jeedaa? Haa, waa la agay, waa ag istaagay. Waxaa layidhi dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo meeshaan lagu karbaashi jiray. Hadda cawadana isbuucana Xasan Shiiqa ka shidan meeshaana layidhi karbaashkiisa.
Haasir ma qabasaabaa biyo celiyaan. Annaga lilaahi yaana lilaahi laqdabana meel ma wada martee. Haye.
Qofkaad ku soo qaadid Xasan Sheekh matag uu sii daynaa matag.
Waa kaas, xaa looma tagi waaye. Uf uf, haye.
Qofkaa ku soo qaadid waxay ku leeyahay tawba, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaladaa ku haysanay, tawba tawba lagu hayaa.
Wallahi been been ma aha.
Aniga warso baay, aniga warso ee live-ka maxaa kugu arki waayey laakiin?
Live-kii caawa Facebookii kalaan usoo bedeshay. Ewel waxay ahayd beeshka cusbaayaan kasoo geli jiray. Caawa Facebookaanaan usoo bedeshay. Kaygiyaa beri la ii furayaa, kayga weynaayaa beri la furayaan ka wada hadli doonaa. Hadda waxaan soo galay Facebookayga horo aan soo galay.
Haa, maku arkin oo waa kula socon jiray warkaaga no.
Aa, maasha Allah.
Maasha Allah, hataa Ilaha ku dhowro. Wadankeena gacantuu ka baxay. Hadda waxa joogayaa madaxtooyada la sheegay.
Kuwii badbaado qaran la baxo oo masiibo qaran lalahay, masiibo qarantiyaa caawa odawa baalki waxaa wahayto Muuse Suudiyalxayna albaabka ka soo qaada mooryaanti ou hayay. Kuwii kale oo muxuu wayto luuqyadu ku jiray Kaaraan iyo luuqyadu ku jiray iyo kulli iyo muxuu wayto Balcad iyo Jawharna waa soo wada noqdeen. Waxaa la joogaa caawa Daljirka Dahsoonaa la joogaa iyo madaxtooyadii filla ku kaadi madax.
Maxaa la rabaa marka?
Ee lacagaan rabnaa ay ku dhahan, mushaarna lama siin. Ee walba tuugo oo asiga u shaqaysay.
Furmaha laga soo baxay, askarta furmay kasoo socotaa furmaha.
Waa askarti xumeed oo tuugadahayd abbaaya, ma ahan askartay nin fiicneed ma ahan, waa kuwa tuugadahay oo qaranka lagu dumiye.
Hadda maxaa rabaa marka haday tuugo yihiin?
Ha, waxay dhaheen lacagna ma siinin laba bishaan, lacagna ma siinin, guryahayna dab lama shidan, saas waaye. Laasun waa filadaan u dhacaynaa caawa haddaan nala siin.
Wallahi wadanka koleyta Qurux badna meel.
U dhaca dhe. U dhaca dheh, isku dhamaado, isku dhamaada dheh, u dhaca.
Wadanka ma qurux badna, wadanka ma qurux badna.
May bes, bes.
Wadanka ma qurux badna.
Wadanka bis waa abbaaya, shisheeyaa wadankii gatay, shisheeyaana wadanka xukumo. Ma ogiye dad Soomaaliyeed ma xukumaan dalka.
Ee Xasan Sheekh laakiin xoogaa ma xanuunsan yahay asaga? Maxaa ku dhacayna?
Kaas waa xanuun iyo xanuun xataa inta dhaafiyayow oo wuxuu yahay waali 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 cadcadooya. Waa ninkaan waa waalan yahay ninkaanu, nin fiyow ma ahan.
Maya, fiiri, xukuumad 3 bilood xukuumadda xitaa lama dhisin. Wadanka dowlad kama jirto, xukuumad ma la dhisin, wax la sameeye ma jirto, askartii lacag lama siinin bishaan. Marka waxa waaye waxaan ku hayaa in Farmaajo loo darsaday, walaashay maxaa.
Ma farma Allah, horta waxa waa anu Awalaan iri maalintiina laga qaadaan, waxaan iri saanu daacad ma ahane. Ilaahay subxaana qaadirka ahay waxaana tijaabis, waa tijaabisna lagu wada waaye oo la leeyahay hala tuso bal dalka madaxweynaha hayo la nacayo, hala tuso midka xun ay rabaan. Marka waa la tusa hadda, waxaa loo kulli Farmaajaa loo wada ooyahay.
War magaalo aan Farmaajo looga oynayn ma jirta. War qaladaan ku haysanaa, qaladaan ku haysanaa. Mideeda kale, askarta haddii lacagta loo diido, lacagta dadweynaha bixinaya koor hanoo soo furaano.
May, waa ciidamadayna kuwa fiyow oo sharafta leh, ciidamadaynu maba hadlaanba wallahi, waa iska shiban yihiin iyagoo dab aan ilmahooda u shidanay, shiban yihiin, ay aamusan yihiin, ay iibaan ka qabaan. Mooryaanti xumeed oo tuugada aheedaa caawa fadhida. Anu marka mooryaantiyaan caawa leeyahay, war fillada isugu galee, eber iska dhiga, eber iska dhiga andhaho.
Maxaa kaa qusay haddii iska dhiga?
Haa, ciidamadaynaan annaga hadday xumay gaarto, xumay hadday gaarto, akoonti yaroo naloo furo, aan hal isbuuc, hal beri, hal beriyaan waxaan ku aruuri karnaa intaasoo malyan. Haa wallahi.
Walaashay, marka wadankii wadanka rajaxumaa ka muuqato. Ilaahay rabbi raxmaanka ahaa hana badbaadiyo. Ilaahay cadaawada ha qabto.
Aamiin.
Ilaahay rabbi raxmaanka waxa saan wax yeelaya Ilaahay naga qabto rabbi raxmaanka.
Aamiin, aamiin xabiibtey, aamiin, aamiin. Adigana Allah, Allah, Allah kusoo nabad aruursha xabiibtey. Aya abba, aya macaanta, aya abba, aya macaanta. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaali weyn, Maxamedey, runta in la isu sheegaa wanaagsan, runta lagama reestaan waaye, runta lagama reestaan. In waxaan rabnaa maaragtay dalkayna aan daafacno, fadhiga laga kaco, ciidamadayna aan u kacno. Haddaan gabdhaha Soomaaliyeed dal iyo dibadda aan joognaba, ciidamada in loo kaco oo muxuu ahay tood raashin gabdhuhuna u gadaan, yaa annagana masaariifta aan soo dhiibno iyo biilka iyo ijaarada. Ha, salaamu calaykum hooyo, soo gal hooyo, waa haddaan kusoo gelin.
Calaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Haye hooyo.
Ahoy. Waan maqlay, marka waan ku faraxsanahay. Insha Allah biidni illahi karim, ha galeen, ha galeen, maxay tahay, ha ugu daateen filada.
Waa Sirta dalka loo maleega waa hooyo, sirta dalka loo maleega, khayaanada dalkii dhisnaay lagu dumiyey ayaa socoto.
Ha ugu galeen.
Marka annagana waa inaan sabarnaa, waa inaan u sabarnaa, ciidamadaynana aan baalka gashanaa oo wanaagsan. Kuwa xunna aya kaa iscunaa, aya kaa iscunaa oo isdhamaynayo.
Aada weyn, aada weyn, ha is cunaan, ha is dhameeyeen. Marka insha Allah waa eegaynaa. Kuwa sharafta leh waa ilaashanaynaa. Marka waa eegaynaa, waa ku faraxsana, alxamdulilah. Waxaan leenahay ha isku jabeen iyagu.
Alxamdulilah, maya, maasha Allah, maasha Allah. Caawa waxay dhex safan yihiin odagii afka dheeraayo orgaga rida lagu ag masawiraayo iyo baandadii kale iyo qurunkii qabyaaladaha oo boosaneerka u weynaay ah. Caawa waxay wada safan yihiin Daljirka Dahsoon. Markaasa waxay leeyihiin haddaw kana sii waaya lacagta, wallaahi haddaan gelaynaa. Asigana waa ka maqan yahay, kuwii kaloo joogana waa carareen. Meeshii filla ku kaadi waa la kala cararay. Marka alxamdulilah, waa Ilaaha mahadda leh ahey.
Alxamdulilah, alxamdulilah, waa ku faraxsannahay wallahi.
Ahey.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ha is xagxagtiirinta.
War nabad lama rabo.
Iyagoo ha is cune.
War dalkii nabad looma rabo, war wanaag lama rabo, war wada socosho lama rabo. War dalku waxa waaye dowladaha caalamku wayna fiirsanayaan, way nagu yaqyaqsadeen, asayna iga yaaban yihiin, ay leeyihin war waxaanu ma dowladda 30 sano xataa iyo hadday dunsanaayeen, yaa hadda haddana ma sidii kusii socdaanaa nala leeyahay. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. War waxaan wuxuushta ayaa wax noogu dhiibay? War waxaan wax magaradka ahoon ta iyo ba ahayn yaa wax noogu dhiibay oon garashada lahayn? Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun.
Ha ha ha, wallahi.
Marka waa la yaaban yahay.
Marka ha ha marka waa eegaynaa insha Allah. Waxaan leenahay Allah isku kinjabiyo labadii xaqdarray ku heshiiyeen, xaqay ku coloobi doonaan.
Waaba kaasaa, xaqdarada ku heshiiyeen, xaqiyay ku coloobeen. Ilaahay yaa dab ka shidaba. Marka Xamar ma caawa ma fiyoobo. Caawa sidii looga qaylin jira ka darana caawa looga qaylina. Ciidamadii haddiiba lasoo fasaxay, waa dadkana cuna, dalkana waxa u haytood calqalalaaso geliya, odaga xumaayo oo muxuu haytood filada fadhiyana ka shaqeeya. Marka alxamdulilah aan leeyahay, caawa aad iyo aadan u faraxsannahay haddaan nahay dalka dadka muxuu haytood sharafta lehoo nabad iyo nolol aana.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn, ha ka soo jiidaan isagana.
May, waa sida goorba waa maqaya, ma imaan weliye. Waxaa jooga dadki joogaa ka carareen, kuwii joogeen ya oo jaadka xumaayo oo tuugada hayo ay u xirteen, qasaxa u xirteen, ay ku cunayeena caawa la kala cararay.
Ha kala eriyaan, ha kala eriyaan, ha kala eriyaan, isagana ha sugaan markuu yimaado, ha kasoo jiidaan meesha. Marka waa ku farxsannahay, alxamdulilah. Maxaan ku dhahdaa, Waa mooryaankay ku heshiiyeen una mooryaanka Allah isku salido, insha Allah, biidnillahi kariim. Allah isku jibiyaan leenahay.
May maasha. May, alxamdulilah, alxamdulilah. Ducadaynaasaan wadanaynaa. Lilaahi laqdaba meel islama marto. Lilaahidaa weligeed korey hayso, laqdabana waa tegaysaa.
Insha Allah.
Insha Allah.
Waa wadaynaa ducada.
Insha Allah. Haye hooye macaan, haye hooye macaan.
Haye.
Haye hooye.
Haye.
Haye hooye, haye hooye, salaam. Marka waxa waaye yaa xaqdaro, xaqdaro, xaqdarooy, xaqdarooy ma liibaantid, xaqdarooy ma liibaantid. Marka waxaan leeyahay maantay waa farxad, waa farxad, waa farxad. Waxaana ana idhiba geedkaana iga daba. Waa farxad, ma garateen? Marka waxaan leeyahay dalka waxa waaye dowladaha adduunku waxa waaye waynala yaabeen. Afrikaantiyaa nala yaaban, isku kaanya dirtay, waynala yaabantaha. War waxay yihiin, waxaan maxay yihiin aboorka ah? War waxaan maxay yihiin hunguri ku noolka ah? War waxaan maxay yihiin aan ishagaynin oon dowladnimo iyo kala dambeys aan aqoono, dameer fariga ah oo xoolaha duurjoogta ah oo kale isdabadidaya, isdardarayo? Inaa lillahi wa inaa ilaahi raajicuun. War dal walbaba waxa waaye waxaa laga madaxweynihii dalkaas markaas kuu qabta ayaa laga dambeeyaa. Markuu waqtigiisii dhammaysto, kii kaloo haddana fuula inta la fiiriyo 90 beri gudahood ayaa hadduu wax qaba waayo ayaa haddana la tuuraa. 90 beri noo fadhiyaa hadda meh muxuu noo qabay? Ayadoo awalba munaafiqnimo iyo muxuu watood qurun lagu soo saaray meesha iyo dowladihii soo gatay ay ku soo saarteen. Maanta waad u jeedin inay dowladnimo jirin meeshan. 90 beri, 3 bilood gudahood maxaan sugaynaa? Maxaan sugaynaa? Ii sheega Soomaaliya. Waa in nala gato, waa inaan intaas saas isaga fadhino oon dhulka aan u jiijiifno, yaa nalaga dul shaqaysto, waxayna iyo kheyraadkayna iyo khayraadka iyo awlaadayda iyo la fadareeyo, dhibaato nalagu kiciyo, annaga nala qaxiyo, dalkiyo wada haawanayo la helo bis mooryaan bis iyo iyagu iskula haraan. Marka waxaan ma la sugi karee? Soomaaliya fadhiga inta laga kaco, dalka ha la daafacdo. Xasan dan uma haayo dal, Xasan uma haayo Soomaalinimo ee uma maqno. Xasan Soomaali ma ahan. Xasan sawirkaan oo afkaan ou taagayo, dhoolla cadaynayo, rogonsigaana ka dhab ah. Waa wax aruursi. Waa waxaa waaye wuxuu yiri dalkan wax kama aruursan kartid, saas shalay aad u xadday uma xadi kartide. Walba waxaad yeeshaa dowladna ha soo dhisin, dowladahan shisheeyo kunturaadka aad ka qaadatana u adeeg oo camiir u ahaw. Intaas waa Xasan. Camiir la raranayo waa Xasan. Calashaan ewele waxa way ahayd maaragtay 4-tii sano wuxuu ku baraaray annagoon wax ogeyn, social mediana soo geli jirin, balaayoonan kala ogaa jirin, gabre le ayaa shaqay jira. Asigana guryihiisa, guryihii ku faafay, dhulkii ku faafay, khayraadkii ku faafay. Asiga gabre ayaa dhexda ku kala dhufsan jira, dhac dhac dhac. Bal gabre maa dalkayga leh, yaa tikiraaye maa dalkayga leh ayaa dhexda ku dhufa jirta. Saxiixa asaa ku jiidaya gabdhaha gad, ciidamada mushaarka ka dil, dalka xumay, waxba ha dhisin, amnigu ha baaba'o, borobiyo. Hadda bismillaahi raxmaani raxiim, ma indhahaba ma la Xasan Sheekh Maxamuud ma la yira kelmadda afka ma ka soo baxday? Yaa bililiqadii iyo qurunkii iyo waxaa bilowda dowladihii shisheeye oo kusoo wada aruuray oo saas sidii biyo ugu soo dhex yaaceen. Marka maxaan ka sugaynaa? Oda ma ankanu dowlad ma ahna. Camiirkan la gatay oo madiidinka ah yaa oo asiga maanta naf rabo inay la aruuriyo. Hadday dad ay dad ou leeyahay in Xasan la aruuriyo ee meel lagu xiro ayuu Xasan u baahan yahay. Dowlad ma ahan Xasan. Xasan wuxuu u baahan yahay dad oo muxuu waytood inta qabto meel ku xiro, maskaxdiisa la fadhiisiiyo. Xasan maskaxdiisu ma fadhido, waa maskax fuuntowday, waa maskax muxuu ahaytood qurun iyo balaayo maskaxdiisa ay ka buuxdo iyo muxuu ahaytood inuu dowlado shisheeye u shaqeeyo. Marka wax la fiirsan kara ma ahane. Dalka ha la daafacdo, dalka ha la daafacdo. Dowladihii shisheeye oo dariskaynahay oo walaalahaynahay oo gelinka shanaadahay oo lagu duulana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana qaadirka ahay waad iska xorayseen. Ilaahay ha idin garab galo, Allah ha idin gawiyeeyo. Kufaarta idinku soo duushana Ilaahay dukum daakum ha ka dhigo. Islaam waa lama dhihi karo, Islaam waa lama dhihi karo, ma la dhihi karo Islaam. Islaamku waa dad walaalo ah oo muxuu waytood hil iyo ho isgarab ha joogo, baahi iyo bugto is og ayaa la yidhaha Islaam. Adeero kuwan dadka biraynayo ama dowlad degan oo maaragtay maasha Allah dhisan u duulay, waa waxa dirana waa kufaar, ayakuna waa la kufaar, wallaahi waa la kufaar. Marka waxaan leeyahay ninkii maanta Soomaaliya oo dhan, adigu Muqdisho kaliya waxaan leeyahay, Soomaaliya oo dhan caasimadii xaqiiq ka baxaya, Soomaaliya oo dhan maanta nabadu ma taalo iyo deganaasho.
Ma taalo, ma taalo. Gobolladana waxaan leeyahay, war heedhe, intaan waagu idinku baryin, dowladaha maaragta inta is aruursatiin, shanta gobolo israbto, shanta gobol. Hadda Axmed Dhuxuleyste waxa waaye waxuu hoostiisa ou joogjoogaay aan u jeedaa ee muxuu weytood muxuu Lafta Gareene yaa waxa waa ninkaanu meeshii ow ewel waxa waaye ou nagu dabay oo dadkayga khayraadkooda ou dowlado shisheeye ku dhuuqsiiyey ayaa ka buuxee. Ha soo dhawaysanaan ku leeyahay Lafta Gareeno, ha soo dhawaysanin Axmed Dhuxuleyste. Axmed Dhuxuleyste kansar waa. Axmed Dhuxuleyste meeluu ku wuxuu rabaa uu ku badbaado, ha badbaadinin Axmed Dhuxuleyste. Albaabkaada ka xiro Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, albaabkaada ka xiro. Waa lasoo dabar jarayaa, waana la qabanayaa insha Allahu. Amnigiinana adkeysta, dalka dariskiina ah oo muxuu weytood xuduudkaada lagaaga galayna, Lafta Gareenow, waxaad yeeshaa amniga ka adkay dhinacaas, amniga ka adkeey inay Kenya idinka aqli badiso oy dalkiini ay muxuu weytood dad calooshood u shaqaystayaala inta ku tababartay yaa dadkayni iyo dadkayni lagu xasuuqay. Maanta aadaan uga calool xuma, maanta aad baan uga calool xuma. Etoobiya lama aadin oo lama dilin Tigareeye. Etoobiya lama aadin oo lama dilin Amxaaro. Etoobiya inta la aada lama dilin ee maxaweytood kuwii kaloo balaayada ahay oo deganaayeen oo hadda Abiiga ka dhashay oo Abiiga cadowga ku ahoo baasoo magaca baas leh yaa lama aadin. Waxa la dilo waa dadkaadi, waa walaalkaa, waa gabadhaadi, waa waalidkaa, waa dadkayni. Yaa saas laysugu dilo? Yaa sokeeyo? Yaa ka sokeeyo? New Boolisaa ka sokeyso iyo gelinka shanaad ayaa kiyaa la baabi'iyo oo la dhameeyey. Marka waxaan leeyahay yaa taasna Muqdisho waa usoo socotaa, kama dheero. Muqdisho gacnahooda isku xaraynayaan, heer Muqdisho gacnahooda isku dhamaynayaan. Awalaa hadda ka hor taariikhda waxaa gashay, taariikhdaa waxay gashay, hadda ka hor shiiq ayaa qur-aan aqri jiray, maasha Allah, Kaaraan uu deganay, heer Sheekh Axmed Celi, heer Axmed Celi yaa la yidhaha shiiqaas. Shiiqaas waxau yeelay habeenaa lagu kiciyey riyaasa. Waxaa la yiri, waa intaan Soomaaliya nabaddu ahayd, waxaa la yiri Soomaaliya dhibaatay gelaysaa, dhiiggii Yaaqsh Kaaraan ka soo baxo iyo Yaaqshiid Bakaaro kusoo shubmayaa, Bakaaro waa lays dhammaynaya, wax laysu reebaya male, waa lays fiiqanaya, waa lays dhowro eber. Ma garatay? Sidii waa dhacday. Shiiqi haddana mar kale wax kalaa la tusa. Haddana wuxuu yidhi, laakiin barwaaqo waxaa ka dambaynayso, barwaaqo waxaa ka dambaynaysa, uu yiri, Soomaaliya adduunka dhan, adduunka caalamka meel kastoo la joogo laysugu soo shubmo oo barwaaqada Soomaaliya ay kusoo aruurto oo laysugu yimaaday noqon doontaa. Annaga hadda taasaan sugayna, taasaan sugaynay. Ma garatay? Munaafaqan aflayriyaa ayaa meehan dariishadan nalooga soo tuuray, aflayrshay ayaa dariishadan nalooga soo tuuray. Markii nalooga soo tuurana 91-dii ayaaba ayba ka daraahayahan yiri. Anugu 91-dii aaba caano noqonaysaan iri, wayna waana arkaynaa. Marka Ilaahay ummadda ha noo badbaadiyo. Dalka in laydinka bililiqaystaa la rabaa, dalka in laydinka dhaco, laydinka qaxiyaa la rabaa. Ha qaxinina, baynaada qaata, qoryaha gata. Waad kuwa maxaa weytood cirtoogta saas u yaalaan. Bistooladuhu waa taano taano, qoryuhu waa taano taano. Qofku dhihi karto ma lahan. Qofta ku tiraa qoray ha qaadanin waa mooryaana ka horgeey. Maanta Xamar waa lees cunayaa. Maanta Xamar ma yaalo dad oo ma is aaminayo, aamin ma jiro Xamar. Muqdisho waa inkaarti Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa inkaarti qaranka Soomaaliyeed, waa inkaarti shacabka Soomaaliyeed ayaa idinku habsatay. Saasay idinkugu dhacdaan ku leeyahay. Beb asaa foolxumaba maalintay ka tahay imaane, maalintay ka tahay maanta. Marka maanta aniga foolxumada aan aad ugu faraxsanahay waa dadkii dalka dumiyey oo ayaka Ilaahay isku soo celiyey oo is cunaan, isdilaan, isbaabi'iyaan, dhiigoodu marka uu eber noqoyo ay baaba'aan, Soomaali nadiif ah ayaa dalka la wareegayso. Madaxweynahayna geesiga ahay ayaa soo noqsanaynaa, Ilaahay hadduu yidhaaho. Raasumaal noo ah, raasumaal noo ah, meel noo fadhiyo. Marka waxaan leeyahay, yaan la cabsanin, guryihiina yaan laga qixin. Dhalinyarada qoryo qaata, munaafiqiin yahay, qoryaha qaata. Aad waryaa guriga inta lagugu yimaado walaasha iyo adiga iyo hooyadaa laydin gilgilaayo, qoryaha wada qaata, gata qoryaha, abni male. Ayixi waxaa laydinku soo daadiyo hayaa maxaa waytood Muuse, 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 odagii Muuse ahay, odagii Muuse ahay, ayaxiisiya idinku soo daadinaya oo ilaa 91-dii aruurinaya, 91-dii wiilashow aruurinayay oo baadiyaha ka yimid iyo kuwa hadda lahay. Habeen hore intaan idiin soo dhigay ee waxaan joognaa Ceel Macaane, ceel saasaan joognaahe, ee waxaan joognaa Raaga Ceele, waxaan joognaa meeshaas dhahaye.
Yaa ee dhahay aan isugu nimaadno ee maxaa watad Ceelasha, waa caasimadda Muqdisho. Ceelasha uu leeyahay, Ceelasha aan isugu nimaadno, lacagaa laga rabaa, lacagaa laga rabaa. Marka dalkan cadowgii burburiyey, Ilaahay ha isku duro, Ilaahay ha isku jabiyo, Ilaahay ha isku baabi'iyo. Ilaahay inta nadiifka ah oo Soomaalinimadu ku weyn tahay, oo dal jacaylku ku weyn yahay, oo midabka iyo qalbiga iyo muxuuta qaluubta ka walaal ah, yaa oo qasaxa ka reeban, Ilaahay boqorkaahi dalka Allaha noo nagu wareejiyo, dalkayna Allaha nagu wareejiyo, kuwaana Allaha na hor dhaafiyo, Allaha na hor dhaafiyo. Dhibaa dhacayo, dhibka ha loo dulqaato. Aniga walwal iyo naxtina ihay jirta. Hadda anigaaba dadka kicinayaba, dadkiyaanba kiciyo haya. Aan leeyahay, waryaa, xaa la ooye? Maxaad la ooyeysaa? Shalay adika ma isbadeen dhibkan? Qore qaado. Yaa ku cunaa? Kuwa ku cunayo ya qansixi shala ku bixiye maahano, qansixi shala ku qarxiyey oo ku yiri anugaale, soo ma ahan maanta waxa ku dilayo? Ya Farmaajo oon qasax iyo qurac aqoono Ilaahay subxaana qaadirkaa dayib ka dhigay ayaa idin xukumay. Nabad ayaad ku naaloonayseen, nabadiinii ayaad calfo weyseen, nabaddii ayaad calfo weyseen. Fahad ma arki karo, Farmaajo ma arki karo. War yaa Fahad ma Fahad maahanoo maantay Carabtan diiflayda oo diraca wadato oo ku dhex fadhiida niso ninkii ka yuraynaya ma ahano Fahad, Allah yaxafidak. Ya ma ahano ninka hadda alaanadan u badbaadiyo haya, alaanadan ayaa u badbaadiyo haya, laakiin looma jeedo, looma jeedo. Waa loogu talagalay dalkan inay baabi'iyaan. Xasan iyo maxuu ahaytood Geelqal waa ugu talagaleen inay dalkan ay bisleystaan oy ku gataan ciiriinka, ku gataan ay ku kala baxaan. Adinkana waa fiirsanaysiin, waa sugaysiin, waxaad leedihin waa yahay Xasanaan sugaynaa. Marka maanta ka xaaxaabsada, maanta ka xaaxaabsada. Heer Muqdishoobow, qof walba irideeda ha xirato. Ganjeelooyin la bixinahaa yimid. Ma waxaa waaye Deni miya? Deni miya? Boosaaso miya? Ya Boosaasa ganjeelada iyakana masaakiintaas guryaha canshuur ma haysin miya? Iiga soo qaada ganjeelada, soo siib. Puntlanday aheede. Ya Deni kaliyaan buu qaba inay astaantaanu ku suntan tahe. Hadda adinkana waa tanahaahe, waa Dama Jadiid iyo Aaranjan, waa dad isla dhashay. Intay kala jiraan Damul Jadiid, Aaranjan isku mid waaye. Waa dad wada waxa waaye u midoobeen dalkan inay dudumiyaan, dadkan ay baabi'iyaan, dadkan ay xasuuqaan. Marka ganjeeladii na haddii laydinka siibtay, dhalinyaradii safti wadata midida baangada aheedna oo saas u hililaaca, xataa waxaa la keenaa lagu yiri midiyo oo laga keeno wadamo gaalo, midiyo aan Soomaaliya laga aqoonin ayaa la keenay. Intay ciidamadu qabanayaan, yaa midiyo aan la aqoonaa la arkay oo magacyada le wadanka ila wadanka qof walba ka timaad midiyo originaalaada ah, waa magacyadiyaa ku qoran ayaa la hayaa. Haddadan aa baaritaan lagu hayaa. Heerkaasaa nala gaarsiiyey inay midiyooyinka nalagu ugaarsado. Marka waxaan idin leeyahay, cawaanaad tihiin, aqli aan lahayn oo diif ah, oo dalkoodii baabi'iyey, oo maatadoodii cunay, oo gabdhahoodii cunay, oo hooyooyinkood cunay, oo dalkoodii dalagoodii cunaa tihiine. Yaa iyo khayraadkoodii Ilaahay subxaana qaadirka ahay. Yaa duufaanaan la aqoonin meelay ka timiday, duufaan aan la aqoonin meel ay ka timiday, oo ummadda nadiifkaa aan taaban, oo munaafiqiinta iyo mooryaanta iyo daldumiska la kacdo, Ilaahay ha idinku sallido, Allah ha idinku sallido. Wallaahi waa naga dalbateen, war waad naga dalbateen. War meelaan ku hoyana ma lahan, war meel lagu harsanaa ma lahan. Gobolladii waa kanaa fidnaa laga kiciyo haya. Waxaa looga duulayaa gobolladii dhinacaasna, waxaa looga duulay muxuu ahay tood Baydhabo iyo dhinaceedaas waxaa looga duulay gelinka shanaad, Beledweyne iyo dhinacaasna waxaa looga duulay haddana muxuu ahay tood dhinacii kale oo Etoobiya looga duulay. Haye, ii sheeg, nabaddaa sugay. Marka nabaddaa sugaysid oo rabtid inaad ku naalootid, maxay tahay? Ma helaysid, ma helaysid. Nin walbaba waa argoosanaya. Anigana raalliyan ku ah, raalliyan ku ah. Qofta dhimahaysa ha dhimato. Caydiid bana rushay jira iyo diyaaradihii Maraykanka oo Caydiid raadinaya soo maahin. Guri dhan sidii loo joogay, suuq dhan loo fadhiyo, bow bul. Haye, waa layska aasta dadka. Yaa loo raacday? Yaa loo raacday? Adinkaa fidnadan fidna cinda geel ay idinka timiday, adinkaana Ilahay idinkiis idinku Ilahay idinku baabi'inaya. Itoobiyana way aarsanaysaa, Itoobiyana way aarsanaysaa. Kanaa fiican iyo kanaa xun iyo Etoobiya kalama taqaan. Jaa Beledweynay soo gasho, baabuuradoodii kaarayaasha ahayd iyakoo wataan iyo qoryahoodii dhuumankoodii ayay soo galeen. Adaa daadaansaday nadal xumo ey dhalahad no aad inta hubaysay aad dirtay wiilashiini aad inta dirteen aad ku xasuuqdeen. Waxay wada dhooban yihiin maxawaytood meeshii lagu wada bireeyay wada dhooban yihiin.
Yaa dir ku yiri? Yaa dir ku yiri? Yaad u dira wiilasha? Ma gaala nala dagaalamayso? Ma shahiid gaalo gaalihii islaana loo dagaalamayaa? Soo dad Soomaaliyeed oo walaalaha ah oon ku fara saarin soo Kenya iyo Imaaraad iyo Masar kugu soo diri mayso? Shayaadiinta iyo xumo wejiyaasha xunne, ha laydin baabi'iyo, ha laydin baabi'iyo. Dukum daakum ha laydinka dhigo, dukum daakum ha laydinka dhigo. Nabadaa naas la nuugale. Nabadiyaad aad xagsa weyseen, nabadii ayaad xagsa weyseen. Marka ha ka yaabin habaarkaynu meel cidlaa inuusan noqonayn. Daacadayna iyo dowladnimadayna daacadda ahayd inay muxuu ahaytood si dhib yar yaa looga faa'iidaya ha u malaynin, ha u malaynin. Waa mid lagu aayay noqonaysaa, mid taariikhda gashay noqonaysaa. Hadday tahay hadda dadkii shalay u nacamlaynayay mooryaantii waa kuwa maanta taagan, ayakoo baabuurtii qoryay wataan celen Farmaajaa noo ron. Ilaahay igu og, Ilaaha igu og. Wiil waxaa laga soo duuba, tuugadaasaa laga soo duuba. Asa waxuu leeyahay annaga qaladaan samaynay shalay, dhibaato iyo beebeena nalagu geliyay sheekadan. Haddana waa kanaha ilmahayna dab uma shidan. Caawana waxa waa dagaalan u soconnaa, waxaanu ku qaadaynaa odagina qayaanay oo dhibkan iyo dhibaatadan na geeye, diiftaan na geliyey. Farmaajo ayaa noo fiicnay. 23 jawaalkayga aan ka arkay, dhiq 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 dhaq, jawaalkayga iigu jirtaa iyadoo kaalay xataa oo la socoyo booniskeeda iyo muxuu ahaytood kaale waxeeda iyo la socota yaa abaalgudkeeda la socoyo ayaa noo imaanaysa. Allahu akbar. Wax xoolo ah, xoolaha eriga raaca iyo beeralayda iyo dacda miyaan dad ka dhigi karnaa? He, dad miyaan ka dhigi karnaa? Dad miyaan ka dhigi karnaa? Dadnimo waa idin tusnay, sharaf waa idin tusnay. 91-da haddaad ka soo baxday oo Ilaahay subxaana qaadirka 5 sano oo raaxaha Ilaahay lugaha kuu geliyey, yaa maxaad ku raacday Xasan iyo suma wallaahi, suma wallaahi, maxaad ku raacday? Suma wallaahi waa kana soo kala qalloocdayo, faruurta halkaas taallo, waa kan dhex joogay ee maxaa waytood Muqdishoobe oon hadli karin, ilaan dalka asaa wax ka dumiyey. Yaa wallahi runtaa laydii sheegayaa, heer Muqdishoobow, heer Muqdishoobow, qabiilkii idin qaaday idin haydin liqo. Qabiilkii idin qaaday iyo qabyaalada aad qaranka ku dumiseen, yaa Ilaahay subxaana qaadirka ahay kansar haydinkaga dhigo, kansar haydinkaga dhigo. Maantana weli waa leesma gaarin, leesma gaarin. Xasan nacam leeye dadkiisii u haystaa. Xasan nacam leeye dalkan waa gadaye, waa gadayay. Saa dadkan looga badbaadi lahay bis Carabtan iyo eeyahan dalka saaran see looga badbaadiyaa? Bisaa noo taal ma ogi. Xasan dalka dowlad uu kuu qabanayo ama uu kuu dhisayo ma jirto, dowlad kuu shaqayhaysa ma jirto. Xasan dalkan waa gadayay, waa una nacam leeyay, dab iyo baasinna waa nagu shidiyey. Dowlad aan darisahayna dab iyo baasino nooga dhigay oo walaalahayn ahay oo Etoobiya ahay oo dadkayga ahay na wuu isku kaanyo diray. Waxaan idin leeyahay tashta, tashta, tashta. Wallahi inaad guryaha raaxa ku jiraynin, wallahi inaad raaxa kula jiraynin guryaha. Sidaad ummadda u dhammayseen, guryo dhan aad u mariseen, yaa ayaa idiin soo socoto, wayna soo dhowdahay. Adinkana gacantiina isku mariya, Itoobiyana ha soo kacdo, aarsigeed ha samaysato. Waryaa dowlad annaga aan darisnahay oon khayraadkayna aan leenahay, dadkaan walaalihiin ah iska juuqjuuqiyo, dadkan walaalihiin ay haystaan oo dalka dalayba idinka haystaan iyo khayraad iyo shidaalle iyo adduunya ay idinka haystaane, yaa iska juuqjuuqiyo la heshiiye intadaan islahayn oo maanta aan rabnay inaan dhinacooda annagana aan saas isu garab taagnaan oo shidaalkayna iyo khayraadkayna la soo baxno oo dowlad magac la'aan noqono. Yaa miyaad noo celisa gadaal? Miyaad gadaal noo celiseen? Gadaashi maanta macaanteedii ka xaaxaabsada, maantay macaanteedii waa haysatiine ka xaaxaabsada. Wallaahi runtaad iigu imaanaysiin aniga. Yaa saddex nin, shan nin oo kansara ayaa dalkayga ku ciyaaraya. Inti kale ma dhimatay? Inti kale faad miya? Inta kale dhiigga saliiga maa looga miirtay? Aawa, maa la hadlo, maa la hadlo, maa la hadlo? Muqdisho qof hadli karta male. Horta Muqdisho saas qof hadli karta male. Maxamed Cali Geedi xataa waa la aamusiyey, oo Salaad Cali Jeelle waa la aamusiyey. Inta cadcadaayda ahayd ilaan dad waxaa yimideen yaa dhiigga afka uu ka saaran yahay, dhiigga afka ka saaran yahay. Walle walle dowlad waa hesheen, laakiin waa calfo weyseen. Waxaa la yidhi dukaha yaa nasiibkiisa wax waa heliyaa caanaha kuraga loogu shubo, laakiin ma calfayo. Dhinacii ugu istaagaa baf, caanihi waa daateen, ma uu calfan. Laakiin dowladdaad calfo weyseen, yaa walle muddo dheeraad ka sheekeeyhaysiin.
Ilaahay subxaana qaadirka ahay markuu geesiyaal noo bixiyo oon iska soo dabar jarno daqiiqad, ilaan oda ma qabnee, oda soo dabar jaraya ma qabno, oda oo indheer garad ah oo dadkaas inta dhex galo yaa dhahayo war hebelo waa gar darantaa. Hadda odagi maalin dhaweetay inta dhanna hadlay yaa caawa waxaa inta loo hooyo gandaha laga qabta yaa la yidhi yalla apologize bixi, yalla odayaaliyaa dhaha, yaa odayaaliyaa dhahaya tag ee yalla apologize bixi. Dowladda wax dad wada saas ah ma dadanka sugaynaa oo nin walbaba uusan fikradiisa dhiiba karin? Shalana ay baqbaq lahaayeen habar xumoo qarwaarahoo maxaa wahtood mooryaan hele 500 oo ciidana guri ku haystaa. Yaa waa kuwa hadda ilmaha midiyaha dadka ka wada taagtaagayo, yaa oo la yidhi qaraabta, yalla qaraabta, ninkii oon wadanay oo tuugahayaa noo soo koray qaraabta, kuwaan shalay ka shaqaysan weyna waa iska bixinay. Yaa marka odayaalii dhahay Xasanow albaabka ka cuma, Maxamedow albaabka ka soo bax, dhegtaan kaa qabaa, xaad dhadhasate, maxaa hesha Muusow, maxaa hesha Muuse, duq Muuse, toobada ha ku seegtee, xaa hesha? Ii sheeg waxaa hesha maanta. Maano cambuulada waxaad u la'dah mooryaanti ee aad tiri yalla iga dhaqaaqa ayax yahoobe socda, oda af macaana miido oday isaan ogaay u caytamaayaa tahay. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Qofta hadday xaaraan ay inta ku wado maaragtay ay ka dheragto oo dhiiggeedu ka buuxsamo, yaa soonkeeda iyo salaadeedu waxba ka jiri maayo, soon iyo salaad waxba ka jiri maayo. Hogaami kooxeedyadii u ahay wixii yaa dadka waxau ahay madaxyada ka jabinaya wadaadada u ahay odagaas wadaadada qafti cimaamad wadad carabaa soo diri jirta odagaas. Waxaa la dhihi jiray wixii oo wadaado ah oo nuuxnuuxsi samaynayo madaxa ka jabi. Asoo wadaadada habeenada guryaha kala bixi jiraa la yiri. Anugu ma joogin waqtigaas. Yaa dhibaatada iyo dalkaas dhiigga ka dhacay, yaa Ilaahay yaa iga badbaadsha, laakiin dadkaygiyaa ku baaba'ay, ummadaydiyaa baaba'doo dhan oo Soomaaliyeed. Yaa laakiin shaashadan saas uga fiirsanayaan la calool xumaay, mid walbaba madka ku xun yahay aan arkaya. Marka maantana mid lagu baxsada ma laha. Odaga Muuse ahaay iyo wax la wada mida waayo oo handhikaab ah kulli kulli. Bal heer Puntland allaha sharfee yaa arag odayaalahooda sharafta leh, bal arag odayaalahooda indheer garadka ah, bal arag odayaalahooda. Yaa daqiiqo ayay wixii xal ah dhibaatadii ku dhacdo daqiiqad meelo kale la gaarsiima aya kaa xallisanaya dhac. Ciidamada odayaalahooda ee indheergaradkooda, mushaaciiqdooda, kulli isinkooda ayay dhammaysanayaan. Waa dhammaata faat. Odaga xuma oo muxuu midhicir weynaha u jooga Dani Balbalaarna meelaa looga soo jeesanaya. Dantaa celihayso markaas danta, ilaan waxa waaye ciidamadii iyo shacabkii iyo waxaa ishaysta oda dhaqankii. Haddau kirifkirifkaana wiilashu isku dhammaynaa leema ogiye, yaa faa'iida heli maayo. Marka adeerayaalow, uqubi baa socdo, uqubi baa socdo. Muqdishoobey, Muqdishoobey, uqubi baa dadka odayaalaha dhex fadhiyo. Uqubi aad nagu haysiin, uqubi aad nagu haysiin. Hal maalin 91-dii ilaa al'aanadan odo lagu baxsaday oo hadlay ma aana arkin. Hal oday oo lagu baxsado jaadka xuma, jaadka xuma lasoo gadaa laydin siiyaaba. Jaadka maaragta lasoo gado ayaad laaluush ka qaadatiin. Isin dhan yaa magaciisa sheegi maaye oo odayoo Kaaraan fadhiyo jaadkaas yaa ayaa la sii jira, 5000 aa looga gey jiraa la yiri. Waana odaga la sheeganayo, waa odaga la leeyahay isinow nooyaha qorofusaad, qorofusaad, qorofusaad. Oday oo meesha ka qaadanaya xaaraan xooya. Qafta hadday xaaraan cunto waa dhammaatay. Marka maxaa tihin? Marka ii sheega, isin lagu fakada ma lihdiin, mashaaciiq lagu fakada ma lihdiin, indheer garad lagu fakada ma lihdiin. Wax hadlaya ma lahan. Afkiya juuqda gaba annaga leeca inta ka qayqaylinayno oo dalkayna iyo dadkayna u ooyeyno male. Hal diir naxaya ma aana arkin, hal diir naxaya ma aana arkin. Cabdullahi Sheekh Xasan masaakiinka asigana waxa waaye ninka nabad iyo nolol, maasha Allah, sharafta ulahaayo ahay. Waato maalinta odagaan soo fuulo dhaawac dhac lagu siiye. Ninka sheega ahay oo telefishoonada fadhiisan jiray Cabdullahi Sheekh Xasan u ahay. Maantana waa kanaha, waa dhaawac, waa la fadhiisiiyey. Ma hadli kartidaa la yiri. Cawada qofta telefishoon fadhiisato yaa odagaan isma saasaara wixiisa Masar uu kasoo qaylina, Masar oo kasoo hadlaya u leeyahay ah yaa hadle cawada war aa la ii keenaya idaacadahe, yaa hadle, kaasaa hadle dhaqso. Midka hadda Cabdullah Cabdiqaadir Boos, ninka saqajaanka ah oo daldumiska ah oo dadka isku dhammaynayo oo qurunka iyo qashinka qabiilka ka buuxo, yaa shalay waxuu dhahaye Wallaahi bilaahi, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qaladaan ku galnay. Wallaahi saan maan u maleeyay, majaadan aan dowladaynu u duminay, majaadaan saas u yeelnay, ma isinkayni ajaad lagu laaluushaa. Ma maantana haddana waa lagu soo cabeeyey, waa lagu soo cabeeyey maantana. Asaad waxaa tiri miya aad waxaad noo keentay nabadyo nolol iyo dowladdii Farmaajo ayaa ka dambayso ciyaal sakiintan iyo dhibaatada dalka lagu hayo. Qumaya ku qaada. Wallaahi bilaa dadka waa waashe. War see loo socdaa? War see loo socdaa? War inteen u soconnaa? Ina lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Dalba ow yaa kula waaye. Walaalayaalo, waxaan idin leeyahay, walaalayaalo, waxaan idin leeyahay, mana aamusi karno oo dhiiggiyaana danqanayo. Dalka ha loo kaco. Dowladdan dowlad ma dhihi karee, tuugadan corruptionka ah oo mafia groupka ah dalka ma ka badbaadsan karnaa? War dalka ma badbaadsan karnaa? War adduunku waa nala yaaban yahay. War caalamku wayna fiirsanayaan. War Afrikaanta inta halkaasan ka fadhiyo irdihiisa soo xiraye, qafti ka hor timaadana horow qoorta uga diirayaa. God dhexdiis asay ku dhintaanba wixii qarankooda ka hor yimaada god dhexdiis ayay ku dhintaan, lamaba arko. Annagana bahalihii aan dad ka dhigan, aan dowla aan dhahna dal noo xukuma miya? Bahalihii, bahalihii. Aniga wax ma iga maqlaysiin? Aniga wax ma iga maqlaysiin? Anoo hooyo wax og ah, anoo ah dalkayga iyo dadkayga laxjecladiisa iyo dalkayga ihaayo Soomaaliyeed meel kasta, ilaa Raas Casar, ilaa Raas Kambooni, ilaa Gelinka Shanaad, ilaa RFD, ilaa maaragta Roowiye Cadaya iyo Raas Kambooni, anoo dadkayga jecel, waxaan idin leeyahay, Soomaali ma rabtiin inay midowdo. Soomaali ma rabtiin inay isku toosto oo Soomaali isdaba socoto noqoto. Waxaa lagu noqon karaa xukun adag, xukun adag oo bir ah. Bir hadda waa taqaan, bir, bir adag oo seefta saas inta looga siibto. Sacuudi Carabiya maxaa yaallo? Dalka aan joogno maxaa yaalo? Seefti iyo timirti, timirti, seefti oo saas ah iyo timirti oo ku hoos taalo. Ama timirtaas daaq, nabadgelyo dalkaas ku joog, ama ma ahano seeftaa ku maraysa. Dalkaynu saasuu rabaa. Saas ma ka dhigan karnaa? Nin jeclaysa ma iska dhaafi karnaa? Kii ila dhashay kaan dhala hadduu yahay dadka dalka qasayo, qoorta ha loo diira. Ma wada leenahay? Ma isku wada raacnay? Ma ku wada ducaysanay? Madaxweyne yaa aan inta iyo inta yasaar iyo yamiin fiirinaynin ee dowladnimo iyo qaran jiro iyo dowladaha caalamka soo ula jaan qaada raadinayo ma saaranaa? Ma saaranaa? Ma saaranaa? Madaxweynahayga hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo yaa anigu waa kula taliyey dalka inuu saas yeelo, waa kula taliyey, laakiin waxa waaye Soomaali oo qansax iyo qurux u badneed ayuu u xeerinayay, markaasuu u xeerinaya. Laakiin hadda xeeris waa dhammaaday, jiljileec waa dhammaaday. Xukun adag dalkan ma lagu xukuma? Wallaahi bilaahi tallaahi, haddaan xukun adagoo bir ah oo seeftu bannaanka taallo oo qafta qansax sheegto qoorta kow, qafti dalka duminaysa oo jaajuunaysa qafta qoorta kow, qafti dhibaata dalka ku hayso si jinjag aanan noqon oon la kala miirmin, dal noo dhismi maa. Weligan saasaan u foolxumaahaynaa, weligan saasaan caalamka uga dambayhaynaa, weligan saasaa naloo soo haweysanayaa. Bahal walbaba iyo dowlad walbaba annagay noo soo guuraysaa, annagay noo soo guuraysaa. Annagina annaga waa laysku kaani dira. Waxaa leeyahay adinka isdhexdiina iscuna, annagana aan hoostiina ka shaqaysano, hoostiina aan dhagaxyada iyo dheemanka iyo shidaalka, ilaan shidaal muxuu aytood intay qotaan muku manaafacaadi karaan, laakiin dheemanka iyo dhagaxyada iyo luulka dhex yaallo iyo kalluunkayga ayaa la daldalanaya. Intaas haddii eber laga dhigo, yaa ceel la qodaayo, markii gumaysi lagugu qabsado ayaa ceelka la qodanaa. Laakiin inta ka horreysa dheemanka banaanka isaga soo baxay oo la yaa i qaato dhagax, dhagax hadda ka hor ay soo qaateen afduubtan, hadda ka hor maaqaan waxay kasoo qaateen Ceelbuur iyo miyaa maaqaan adugu dhinacaas, dhinacyadaas laga soo qaatay Galmudug xaggaas, dhagax weyni badan ma yaqaanaan ayaa waxay inta soo qaateen ayaa dad la tusay oo muxuu ahay tood dahabka iyo waxaas yaqaanaan, waaba luulaa la yiri. Intaasoo bilyan dowladayda qabat, dowladaydi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qabata. Dhagaxaas anigu meel ku dambeeya haddana ma garanayo. Waa dhagax weyni badan oo hadda lacagta ku fadhiya la yaabayo. Way rara rabeen, waa qaadan rabeen. Geedaha afduubta dadkay siiyaan, hadda dadkay siiyaan ayagu afduubta aad u qabtid inay adiga ay kula jinsi tahay, kulama jinsi ah, waa manaafaq ey oo yuhuud ah. Waa wuxuu rabaa dalkaadaas inuu ugu shaqeeyo dowlada shisheeye oo dheemankana meeshay joogaan oo yidhaa ka daldalo, daldalo, daldalee, lacagta isii, daldalo. Muxuu kaaga baqayaa?
Ma dowladnimow rabaa? Ma dadnimow rabaa? Ma Soomaaliya oo ishaysatow rabaa? Ma qaran dhisanow rabaa? Waa maya. Marka aqligaynu ha shaqeeyo, aqliga fooraaro, aqligii fooraaray ayaa nagu jiro. Aqligaynu goormow saas noqonaya? War aqliga fooraarka ka bixiye, Soomaaliyey. Yaa dowladaha adduunku way nala yaaban yihiin. Intaan nalagu soo jabin hadda waa iska gaarnaaye, aan iska qabanno, aan kansarka iska qabanno, aan dowlad dhisano, aan Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Geel Qalbismi annaga na xukumo. Ma laba nin ayaa maanta Xamar ka taagana? Laba nin, labadaas anteedhaa ka taagan, waa Xasan Rogonsade iyo waxaa waa Geelqal. 91-dii ninkii geela kusoo qoraya, geela, geel ba'aqaad, geel bugtaqaad, 91-dii ayuu kusoo qoray geel asagoo hogaamina. Maantana waxaa lay leeyahay miyaa ninsoo kuu fadhiya? Asagoo sirtayda wuxuu u dhiibay Imaaraad, sirtayda wuxuu u dhiibay hadda Masar faraha ugu riday, sirtayda Kenya u dhiibay, koofi gaabaa haysato sirtayda. Open wa, open wa. Hadda dad bal fiiri dagaaladan iyo wax ayaa naga ilaalina. Fahad, Ilaahu korkaa dhig. Fahadow, aaqilaa tahay, Ilaahu korkaa dhig. Yaa diin iyo Soomaalinimo iyo qarannimo ayaad ximbaarsan tahay adiga Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, xafidullah kullukum, Allah idin xafido. Yaa marka maantay ma yaa sirta raadina? Ii sheeg, sirta yaa raadina? Dadkii uba soo geliyo lahu hayaa shaqayste ku duula Etoobiya oo dariskaynaahe baabi'iyaan u wada tashana Etoobiya, aan Etoobiya aan saaxada ka saarna. Abiy Axmed, Abiy Axmed waa kaa gobaysan yahay, waa kaa sharaf badan yahay. Shirwaalkiisa intuu isku taago yaa milatariga ayuu xilkana intiisa u dhiibaya saaxiibkiis oo yiri: "Hadday tii alli ugu timaadana waa kaasaha dalka badbaadi, haddaan soo noqdana anaa xilkayga ku wareegayo." Yaa asoo wacdaraha u dhiga aad la yaabay. Ma noqon kartiin saas? Man idinka soo bixi karo oo noqon karo ma idinku hayaa, Soomaaliya? Ma idin wada habaarnaa oo kulligiin kulligiin wejigayna Allah idinka dhaqaajiya ma idin dhahnaa? Idin ma dhihi karno. Waadna dhasheen, waad noo dhaxdeen, waadna idin dhalnay, dadkayniyaad tihiin. Ma garateen? Dalka noo ilaaliya, bilaa caleykum, naga qabta odagaan handha kaabkaahoo jiran. Xasan waa jiran yahay. Xasan waa nin lasoo duray, cirbadaa lagu duro Xasan. Xasan waxa waaye humalayna qafiyow oo safar todoba safar gelayso fakti hore oon dowladeedu dhisnayn. Yaa arkay? Adduunka waa loo yimaadaa, waa lasoo salaamaa, hadiyooyinaa loo keenaa, waa loo hambalyeeyaa. Maxay tahay dhubuq dhubuqdan odagaanu iyo gacantan taagan iyo fooraarsigan oo madaxweyne kastoo ag istaago, xataa habarto xumeed oo Tansaaniyo? Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Ninkan fooraarka xaa daba dhiga? Yaa baktiga uu sujuudi jiro Kenya waagi inta dadkayga la dhameeyey, yaa oo la dhameeyey oo uu sujuudi jiro waqti baktigoodii lagu dhameeyey, maxaa waytood meeshaan, maxaa Gedo oo baktiga ka qaateen oo diyaaradaha dadkayga ku rusheeyeen. Yaa inta u tagay saas u yiri, weli sidii uu daba taagan yahay odagii. Marka qofta hadday heeryo fuusho, heeryo gumaysi iyo qurun iyo baktiya la yiraahdo, maaragtay, madiidin la rarto, hadday ku fuusho weligaa waxa waaye ma xoroobaysid. Addoon ma xoroobo, xataa xornimo kastood siisid ma xoroobayo. Sidii loo isu maleeya. Marka dowladdan in loo dhiibay oo la yiri madaxaad ka tahay ee dowladdan qabo Soomaaliyeed, maba ogaba Xasan. Adika anaa dhahay ma ogi, isagu ma ogo. Asagu wuxuu u maleeyaa sida dadkan shalay ugu adeegayay inuu ugu adeego hayo, dhaqaalihiina loo soo badiyey, ayakana mahay aad dhahaan u aadayo bas. Soomaaliya oo dhanba ma ogo. Muqdisho la isku dilaa ma ogo. Hooyo la gurigeeda laga barakicinaa ma ogo. Aabba 80 jir ah oo yaa qora bayna qora mariid lala taagan habeen iyo maalinoon hurdaynin oo mariidka isku ilaalinayo ma ogo. Gabdhaha shaaracyada inta la geysto guriga iridiisa saas loogala baxo, wiilasha xumo wasaqda ay ku falfal xumaynayaan ma ogo. Hawa waxaan ma dowladaha? War waxaan dowlad ma ahna, magac madaxayna yaa la waaline. Yaa Xasan manaafiq hana laga qabto, Xasan manaafiq hana laga qabto. Wixii Xasan qasax ku raacana dhulka Allaha la gooyo. Xasan wixii qasax ku raaco, Ilaahayow dhulka idin la gooy. Odayaalaha aan aamusanow, adinkana waxaan leeyahay aakhiradiina Ilaahayaa idinkula xisaabtami doono, Ilaahayaa idinkula xisaabtami doono. Ummadda la dhibaataynayo Ilaahay baa idinkula xisaabtami doono. Ee walba oday wuxuu wax ka ogyaa malaho urayo cimaamad diif la leewato bis afar jeeb oo jeefkaas $50 oo loogu rido ay maharadiisu tahay $50 oo la yidhaha cawada soco casho ku gado, taas ay maharadiisu tahay. War waa dhimana, war waa sharaf beelnay, War adduunkii waa ka ceebownay, war adduunkii saaxaddii waa ka baxnay, war sharaftiiyo karaamadan kulahayn waa ka tagnay. Wallaahi foolxumaan taaganahay, wallaahi adduunku waa naga ashahaatay, wallaahi meelaan mari karno. Gabdhihiina guur ma galaan, guur Alli idinma geliye, guur Alli idinma geliye. Mooryaantaasaa idinka dhalatay, asaad mooryaanti barbaarinaysiin. Qurun qurun kala jirin. Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Dalba ow yaa kula waaye. Maxaa nahay yaaqow? War maxaa nahay? War maxaa nahay? Dad oo ma nihin miya islaan ah? Dad islaan ah oo maaragtay dhiigla ma ihin miya? Wax qaylinaya waa gabdho, waxa ooyaya waa gabdho, waxa ordaya waa gabdho, waxa la dhibaataynaya waa gabdho, waxaan xumaynayna waa raggayni. Meel xun Allah idinka bixiye, waran jinni Allah idinku ride, nac shaydaan ku yaala. Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Wallaahi bilaahi waa yaabana, wallaahi waa yaabana. Caalamkan ka harna asaan lagu sheekaysana aana la leeyahay yaa ra'iis oo tuug ahaad hesheen, ra'iis xaraami ahaad hesheen, ra'iis oo dalka gataa hesheen, yaa ra'iis bahalka xumaay ee koofi gaab u qidmaynayaad hesheen, yaa iyo ra'iiskaad hesheen oo dahabka oo casalka ahaana la leeyahay. Ra'iiska casalka ahayd iska daayacdeen. Waxaan idin leeyahay aad baan u qiiroonayaa markaan sheekooyinkaas dhex galo. Sharaftaydii hoos u dhacday. Maanta gabar lama sheekaysan karo, iska day anoo gabar niman raga nin maba jirabe. Nimanka waxa waaye inaan diracyada u siibno, inaan nimanka diracyada u siibno oy diracyada noo gashtaan bes. Abaarihiina annagaa dadka soo saarna, annagaa dhiiggaynu kor ka jiray, annagaa maxaa ahaytood dhib iyo dhibaato intaan u galnay, yaa qaxooti jid lagu fuulo, jid lagu dhibaateeyo, meel kasta aan marnay ayaan noolayna dadkaynina. Yaa markaasay haddana hadda nagu soo celiyeen, annagoo hadda biyo wejiga marsanay bacdil Maxamed Siyaad Barre, dowlad aan helay oon wejiga ku marsadoo niyeystay inaan dalkayga wax u qabto, dowladda Maxamed Cabdullahi Farmaajo eed. Haddana ayadiyaa inta layga baabiiyey ayaa waxaa lay tusawahayaa 91-dii kasii daran, kasii daran ayaa lay tusayaa. 91-dii maba ii imaanayninba, ee Carab iimaba soo gelaynba, oo annagaa isku maqnayn oo isfaashayn oo isdilayn. Ayadana nafsadeeda u cararaysa. Carab waa naag, Carab naag waa. Haddaad Carab maqashid, naag, naag, naagtaa ka awood roon. Anigaasaa ka awood roon Carab naag. Ninka madaxdooda xataa ah awood ma leh inuu dirac gashto, inuu sidii naagihii maraayadda inta tago saas isu fiirfiiriyo oo is shasharaxo oo isna nadiifiyo oo toobka ila qaata cabaayadda ayuu yahay. Wuxuu ku gaarana dad ou cabiidsado ayuu haystaa, dad ka dambeeya ayuu haystaa, dad hadday hadlaana yaa si jinnada unta ku aruuriyo, yaa ou leeyahay xabsiga yalla. Mashaaciiqda hadashay xabsigay ku wada dhinteen. Daawadii sokorta u diiday, daawadii kolestaroolka u diiday, daawadii dhiigkarka u diiday. Cuntou yiri ayaan la siinin, hal kaniiniyo Panadol ma sii kartiin. Qoftiisa isaga huudayso oy mehaas u taallo oy sakaraad u tahay, waa dhimatay. Qof meel ku dhintaan qof arkaysa male, qof arkaysa oo la tusayo wallaahi ma laha. Ciddoodu ma arkaan. Waa la xiray odagayna, odagayna waa la xiray, wiilkayna waa la xiray, basay ku leeyihin. Kelmad kaleba dhihi karaan. Waa qashooqii oo kale, qashooqii sidii loo jarjaray oo kale ayaa dalka lagu haya. Dal kalaaba looga shaqaystaba. Qashooqii oo kale waa intaas xasaanadiisa iyo dalkiisa iyo dowladnimadiisa la gelaya ayuu diidaya. Qashooq wuxuu dhihi jiray bas, waxuu dhihi jiray odayaalihiyaa noo fiicnay, odayaalihiyaa sharaf noolahay, odayaalihiyaa fiicnay, bas. Kelmad kale lagama hay, ma garatay? Marka annagana waa kanaha doqon oon wax garan, oon damiir lahayn, oon dal iyo dad aqoonin, yaa oo la wacanayo. Hadda caawa meelow jiraa? Waxa waa safarkii toddobaad. Caawa meelow jiraa? Biri hadduu yimaado saldhiga ma, saldhiga ma anaa kuleh. Biri meel uu ka buskicinayo oo noo dhiman ma aqaan anugu. Biri meel kale ka buskicinaya, Uganda, Uganda, Uganda uu ka buskicina. Ha, Uganda ayuu ka buskicina haddana. War marka annaga xaan sugnaa? Annagaaba yeey ah, yeey la rartaan annagiina noqonaye, yeey aan damiir lahayn oon hadli karin oon iska qaadi karin waxaanaan nahay annagana u fadhine. War Ilaahay intaan ka baqno, Ilaahay subxaana qaadirka ahay intaan ka baqno, dalka iyo cirdigayna iyo qarankayna aan badbaadsanno. Soomaaliyey, Soomaaliya, intaan gacmaha isqabsanno oon wada ducaysanno, dal aan dhisanno. Xasan Iyo mooryaanta iyo dowladaha shisheeye oo caasimadda kula xiran, albaabada aanu xirno. Dhag Xasan yow Muqdisho kasoo bixin, dhac ha ku jiryo Muqdisho, ha noqoyo Jowher oo kale, Jowher oo kale ha noqoyo. Bahalagaleenku ha dilaano asigoo oo gurigii maaxumo oo loo dhisay oo quruxda badan oo loogu talagalay madaxweyne sharaf loo geesiyo dadkiisa iyo qable loogu talagalo hadda ka dhiga filla ku kaadi. Farxiyo Daahirey, filla ku kaadi meeshii aad adigu ku magacaawday, filla ku kaadi oo ka dhigay. Yaa ha lagu deldelo, annaga aan ka raadsana dana kale. War Baydhabadaaney, Lafta Gareenow, war ummadan badbaadi. Lafta Gareenow, kheyr Allaha ku siiya, noo hadal bis. Lafta Gareenow, adigaan sugayne, adna dhinacaas ayaa lagaa galay. Waa meesha aan lahayn lixda gobol ayadaa leh, caasimadna ayadaa u qalanto. Yaa ayadi ayaa lagaa galay. Dad adiga kaa mid ah oo fadhiya meeshana ayaa lacag la siiyey. Ilaan waxaan iska maris ma ahane, iska maris ma ahan lacag. Soomaalina lacagay wada noqotay. Qafti ma aragta xataa 100 feelsaa gacanta loo geliyo. Yaa bes waa haye haye ord qarax baabuur oo dhan oo wado $100 ayaa uga fiican. Ummadda dhimanayso, kunka qafood iyo 5ta malaayiin ah dhimanayso, hawshiis maaha. 100kaas oo cawada jaadku ku cunayo ayaa uga fiican. Soomaali saas ba wada noqotay, Soomaali saas wada noqotay. Maxaan ka dheefaynaa marka, walaalayaalow? Maxay noo tarayaan? Maxaan ka ilaashanaynaa? Waa maya, waa maya, waa maya. Dalka ha loo kaco. Dalku badbaadow rabaa, dalku gacmo isqabsiyow rabaa, dalku waxa waaye xaalad degdeg ah, xaalad degdeg ah ayaa dalka kusoo socoto. Wallaahi xaalad degdeg oo mugdiya, mugdi oon ka shallayno, oon ka shallayno. Haddaan hadda shacabkayna sida u wada dhan yihiin aan loo kicin, wallaahi mugdiyaa nagu soo socdo oo shallaytadaydii la wada marayo, shallaytadaydii la wada marayo. Ma garateen? Ha la wada kaco dowladdan, ha la wada camba, dowlad ma ahane, mafia groupkan ha la wada, muxuu wayto, ha la wada cambaareeyo. Meel aan uga soo wada jeesano. Dad Soomaaliyeed oo wada walaalahoo diir iyo laxamkeedahaan nahay, hal faroon la kala faliiri karinaan nahay oo Ilaahay mid ka dhigay. Dalka aan badbaadsano, dalka aan badbaadsano. Fadhiga ha laga kaco. Nin jeclaysi iyo qurun ha layska dhaafo, ha layska dhaafo. Haya abaay macaanto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Safiya, waa Faadumo Dhoore, waan ku salaamaya.
Waa kaa qaada salaan sare, xabiibti, waa kuu taaganahay. Haye macaantayda.
Maasha Allah, maasha Allah. Annagu haddee ma hadsanayno. Ilaahay ajar iyo xasanaad ha kaa siiyo dadaalka iyo runka sheega iyo rabitaanka dalkaaga iyo dadkaaga aad rabto.
Sax.
Kuwa dowladnimada iyo sharafta iyo qayamka noo diidanna, Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu isaga awoodee naga qabto oo si naga yiraahdo. Waa rafaadnay, daalnay, waa macnaha dadkii waa ku dhibaatooday qurbaha, dadkii waa ku dhibaatooday gudaha, yacni culays taagana, dhibaato taagana, furfur taagana, shisheeye ufoorarsi soo noqnoqonaya, waxaasu qalbadayna jabisay.
Aad iyo aad.
Xasan kama aqbalayno, Xasan kama yeelayno. Xasan anagu inuu maaragtay maskabkayaga iyo sharaftayada iyo magaca annaga haba nin la hor istaago oo jilbaha qabsado, u foorarsado oo taleefanada xataa laga qaado oo facsharka adduunka uu meel walba nala hor istaaga kama aqbalayno. Xasanow, taladan waa ku fashilantee, iska dhig. Ilaahigii ku abuurtay ka cabso. Awood uma lihid, siyaasad uma lihid, caqli uma lihid, quality uma lihid. God madow oo yamaysahaad nagu riday, banaanka naga istaag, annaga kasoo baxayna. Waryaa la yaqaan, waryaa naga dabinta.
Wallaahi waa yaabanaha abaayo, wallaahi waa yaabanaha. Maalinba maalintay ka xun tahay way ka daran tahay abaay Faadumoy, maalin walbaba maalintay ka xun tahay.
Tagaba meeshuu tagaba waa ku fashilan yahay. Meeshuu tagaba meel aan waxaan dantanada ahayn buu u taagan yahay. Annaga maxaa Niil naga quseeya? Maya, Shabeelle iyo Jubbaan leenaho Etoobiya kasoo qulqula. Ayagaasaa la rabaa inaan kula xaajoonno, ayagaasaa la rabaa inaan ilaalsano. Ilaa Hargeysa, ilaa Awdal, ilaa Beled Xaawo ayaanu Etoobiya xaduud leenahay.
Sax sax, wallaahi bilaah, maasha Allah.
Ilaa Boorame.
Bal fiiri, way nagu heeraaraysan tahay, dhinac walbay nooga jirtaa.
Saylac ilaa Hargeysa ilaa magaalada Beled Xaawo Etoobiya xaduud leena. Saasay noogu qoqaarantaha, annaguna caloosheedaan ku jirnaa.
Sax.
Dad iyo dal annagu aan leenahay oo sideed gobol ama sagaal gobol ka kooban oo Soomaalida kaleba wax yar ka yar baa ku jira gudihii.
Waa run abaayo, sax.
Asagii baan deris la nahay oo dee xadbeenaad baan haysanaa, ma.
Dadkii Soomaaliyeed waa isu furan yahay oo waa lala kala sheeganayaa, ma ogiyo waa dadkaagii oo nin laba ninna walaalaa, nina uu xaduudda magaalada soo xigta degan yahay, nina xaduudda kala degan yahay, geel iyo arigiina isdhex daaqayaan.
Barabi dad walaalaa hadlaya, intaan ku kala tegaynaa gumaysi xumaa una kala saaraya.
Haysato intanadii kaleba maanta ciidan noo tahay. Gobolada Soomaaliya o dhan bay joogtaa, Hiiraan bay joogtaa, Galgaduud bay joogtaa, Gaday joogtaa, bay joogtaa. Xagee buu noo wadaa Xasan Sheekh? Maxaa annaga Masar naga galay? Masar iyadaa dadkeedii xasuuqday. Siisi waa caamiin.
Camiir.
Siisi waa dayu.
Dayuus.
Siisi waa shaydaan. Siisi waa ninkii dowladdii dhammayd oo ummadda Masar dooratay oo islaamka ahaa. Waa ninka dilay, waa ninka culimadii xasuuqay, waa ninka shacabkii xasuuqay. Waa mujrim, mujrim weeyaan leenahay Siisi.
Mujrim karaahiya, waa karaahi, karaahi, karaahi kala jirin waa. Marka kaasoo kale noola saaxiiba.
Soo galay Xasan kama yeelayno. War u geeya, war u geeya.
Noo share gareeya, billah calaykum, noo share gareeya. Waana fiirsanaysiin, noona share gareeya yaa xabaayib, noo share gareeya oo meehan rabna noo gaarsiiya. Khayr Allah.
Yeelaynin 33 sano annagoo cidna dilaysa iyo cidna gubaysa aanaa ka warqabin, ee gaaska iyo kabriidka saana loogu bilbilahayay, inuu maanta 2012-ka haddana Etoobiya iyo maaragta Niil iyo waxaana shaqo kulahayn igu dhex kakabiyo oo Imaaraad macdantaydii iyo dahabkaygu u guranayay uu maantay ta yacni inuu dalkaba iga sifeeyo. Waaba sifays dee, waxa kale maba ahan mar haddii Etoobiya lagugu fasaxay.
Bas wa.
Oo xaduudihii maxaa hayta la yidhi ciidamaa la keenaya oo dadkii shacabka ahaa oo iskaashanayeen, macnaha nimankii inkaarta qabay lagu fasaxay. Nimanka inkaarta qabana cidda soo abaabushay iyo cidda mushaarka siisa iyo cidda dhaqaalaha siisa waa noognaa. Waa nimanka cabuurada qaba iyo murjimkaas oo kale. Waa murjimkaas qola kale ayay usii hoos tagaan, ma kusii fogaanayno.
Barabiyo.
Ummaddu ha midowdo, ciidanka qarankow, dhallinyaradoo adinkaa dalka iskale. Haddii mushaarkiina laydin siin waayo, haddii dowladnimadii la hirgelin waayo, haddii cadowga laydinka ilaalin waayo, haddii sirtiina iyo deganaanshihiina iyo dowladnimadiina maskab loo yeeli waayo, gacmaha baruur kuma haysataane, kuwan kaleba waad ku dhimanaysaane. Odaga rixif kalaho waa shay raabiyada qaba iyo ninka mahadhididlaha oo geel qala iyo ninka xunka horgalka ah oo waari ka u keensaday all afdem nooga hurgufa meesha. Annagu in ciidanku na hogaamiyo oo Jeneraal Odawaana xukumaan ogola rabo nin dambe oo balaaya keensatay.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Odowaa waxa waaye waa ula hadaliya shala abaayoy, wuxuu yiri: "War dalka xaaladow galay, adigana safaraad ku jirtaa, hal ciidan oo dhaqaaqi kara male," howra, hal ciidan oo albaabka ka bixi kara male. Odowayna ciidamadii waa qaadiyey, waa u geeyey furuntii u geeyey oo dagaalada waa wadiyey xale.
Ninba maalin baa loo baxsadaa.
Odowaa gob waa, Odowaa gob waaye, gob waaye Odowaa, maasha Allah, Ilaahayow noo adkay.
Iyo inta kula caqliga iyo inta kula wadaniga, adinkaana xukuntiin, adinkaa ammaanka naga sugtiin, adinkaa wiilashayadiya, odayaashaan maqruumka ah oo musallafka oo shaydaanka oo boorsada ummado kale u cabaysana, mustaqbalkiini horey ugu soo dheeleene mustaqbalka ilmihiina badbaadiya. Dhalinyarada Soomaaliyeeday, dhalinyarada Soomaaliyeeday, kuwa wax bartay oo dibadaha jooga iyo kuwa gudaha jooga iyo kuwa militariga iyo kuwa booliska, isbiirsada, quwid military oo taagan noqda. Dalkanaga annagoo hooyooyinaan maanta diyaaruna inaan u dhibano, wallaahi oo bilahi inaan u dhintaan diyaar.
Wallaahi waa u ah, wallaahi waa u ah. Anaan qoray si loo qaada aqoon, waa barana, waana qaadana, wallaahi bilaahi tallah.
Dalkayaga waa in laga sifeeyaa cadowga. Imaaraad baanan aqoon, wax cabuur qabaanan aqoon, reer Yurub baanan aqoon. Reer Yurub awowayaalkay baa ku dhintay, Talyaani baa awowayaalkay awowgay dhalay ku dhinteen, adeeraday aabahay la dhashaa Talyaani ku dhintay, Ingiriis bay ku dhinteen. Dhaxalkii nalooga tegay maanta annagoo 20 milyan oo aqoon-yahan iyo neergarad naga buuxo, in hortanada gaas iyo kabriid lagula bilbilo ma yeeli karno.
Waa run wallah, sax wallah.
Marka ummaddu ha midowdo, dhallinyarada ee waalidka Soomaaliyeed oo gudihii jooga, war carruurtiina ceshada, war ilmihiina qabsada, war geedaha ku xirxirta, war nimanka munaafiqiinta oo shaydaamiinta oo shadaadiinta oo iyagana adduunka laga soo waariday carruurta ka ceshada. War dadka maxaa ku dhacay? Dadka maxaa dhalangediyay? Dadka iyo dadka cuqubada ku dhacda maxay?
Uquba maya abaayo.
Nimankan.
Abaayo Faadimo, uqubiga waxaa ku dhacay qaran dhisan lagu dumiyey aa ku dhacay, iswarsi ma leh. Qarankii la dumiyey uqubigiisii agadhaa ku dhacay.
War dadkii, war waxaa weeye maalinba falsafad baa naloo degayaa. War maalinba mid markaan ka ilhelno oona albaabka.
Waddo kalaana lagu furaya. War maanta waxaana lagu furay ciyaal weero, ciyaal weero iyo nimanka afka duuban. Waa hal meel baa mushaarkooda iyo salfadooda ka socota.
Marabiyo.
Wadanka waa la gaalaysiinayaa, mashruucyaa ka furan, baandooriyaal baa ka furan, lasbiyaan baa ka furan, kiristaan baa ka furan, sheecaa ka furan. War ummadayd indhaha kala qaada. War ummadiyow, annagoo adduunka ku joogna yaanaa dulloobini. Odayaasha qabiilka u taagan oo maalin walba qabiilka ka hadla, ha qaran jabeen oo qabiilkoodii ayagaba ku dhaha laga jaree. Cimri baad ku jirtin, 70 jir iyo 80 jiraatina godkii baad qarka ka taagantiin. Ummaddan intaad isku dili karteen iyo intaad isku dili karteen iyo intaad dhiigooda miiran karteen miirteen. War Ilaahay idin abuurtay intaad ka yaabtiin oo gacmaha taagtiin, ummaddan midnimo iyo walaaltinimo iyo dadnimo ugu baaqa. Dhuunta laydin qabay iyo dhuunta halkaa waxaad marisaan baad adduunka kusoo dhammayseen waxaa isku dirtaan. War dhallinyaradood eber ka siiseen. War dhallinyaradii baabax weeye. War waa mid daraagas dilay iyo mid afduuban afduub nafti ka riday iyo mid xabad ku difaacaya oo oday mooryaan oo Xasan Sheekh lambar one ka yahay gadaal ka fadhiyo, saa u daba furfurayo, cadowgiisii u foorfoorsanaya. Maxay ku dhinteen hadda wiilashanadu difaaca ugu jiraan? Waa kan maskabkooda iyo dowladnimadooda iyo sharaftooda haba habar la hoos fadhiisanayeen.
Waa kaas, fiir, wallaahi bilaahi waa la yaabana.
Niyadiibuu naga dilay. Anaan furinta ku jirin oo usoo dhaawacmin baa hurdi waaye oo hoyan waaye. Maxaad u malaysaa?
Intaa ka hurdayna.
Ninka 20-ka sano xabadda la hortaagnaa nimankaa afka duuban fakerayaa maanta.
Intaad Intaad abaayo ka
baa la calqalateeyey, siyaasadiisii baa la calqalateeyey, jiritaankiisii, habkiisii, qabkiisii baa la burburiyey. Maalin walba qol ula hoos fadhiisanayaa, maalin walba ciidankuu bahdilayaa, maalin walba dowlado kale danahoodu ka shaqeynaya. Ilaahay waxaanu ka barinay, Xasanow, annagu malakamoodna kuuma nihin, daawana kuuma nihin, Ilaahay taladanada inuu nooga kaa dhigo. Ilaahay baanu kuu barinay inuu taladanada nooga kaa dhigo. Waadna dhibtay.
Haadna dhibi.
Waadna shalay intii dowladnimada banaanka ka taagnayd kala qaybin, qabyaalad, dagaal, abxumaad la taagnayd banaanka.
Maantana waaba.
Maantana markii kale kuu dhiibay, annagu waaba iska aamusnoo. Waxaan idhi ninkan bal caqli yeelay, 4 sano soo fashilan, 5 sano banaankan ceeb dhex istaag, bal meel wax laga dhaqaajin kara, dad dal ciidan leh oo bajad leh oo dhaqaale leh oo adduunka la xisaabtamaya oo qalinka iyo miiska korkiisa adduunka wax ku wada qaybsano oo la xisaabtano oo sharci isaga riixno u yimide, meeshiibuu ka dhaqaajin baa lahaa. Bal xukunku u waashay ha ku fariisto. Xaggee nala aad? Maxaa annaga Tansaaniya na geeyey? Maxaa Imaaraad na geeyey? Maxaa hayto meel walba naga riday? Maxaa qaadkii iyo daraagiskii dowladdii fajiista ahayd oo carruurtanadii dadkanaga gumaaday qaadkoodii keenay? War uquba Allaha kugu rido, Xasanow, uqubo Allaha kugu rido. Ilaahay waxaanu ka barinay, waadna niyad jabiso oo waadna qab jabiso oo waadna niyad jabisee, keligaa ummaddan Alla inuu kaa dhex saara. Adiga wuxuu kula fakera, qabiil kama hadlaayo, wax alla waxa kula fakera oo kula jaajuusa oo shisheeyaha hoos jira. Ilaahay waxaanu ka barinay inaa masiibo degdega Ilaahay idinka, calaamad degdega idinka saaro, ummadda Soomaaliya idinka dhex saaro, taladeeda idinkaga qaado. Naftii baa noo keentay. Meeshuu tagaba waa ku bahdilan yahay, meeshuu tagaba waa taagan yahay.
Sharaf darro badana.
Gabadhiisa dabadiisa gabadhu saas hodhog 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 u leedaho, mobeelkii ka qaadaysa.
Bal arag.
Mobeelka dhiib ku dhihi karaa, siis su ku dhihi karaa mobeelkaaga dhiib waryaa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Ilaah war kaaga duubaa is leeyahay ama war kaaga duubaa ha is yiri. Asigana waa geedka wadaadkaana waxa waaba mid oo Ilaahay xaaladiisa og yahay. Yaa saas u wasta gabartiyaa kasoo doonto, wallahi ase meesha dhexdeeda uga soo qaata. Sharafta Alla kaa qaat, sharaf darana.
Kale lagu yimaado, maad adigu dalkaaga ninkii kuugu imaanayo welcome tiraahid, maad dowladaada dhisati, maa ciidankaaga la shirti, ma odayaalkaaga la shirti, ma hooyooyinkaaga la shirti, maa dalkaaga xasilis, maa dalkaaga shala kala qaybsay ood 5-ta sano aad qoryaha isugu dhiibtid, maslaxadooda ka talis. Ciyaalka maanta Xamar weerada laleeyahay waa ciyaalku asagu suuq.
Waa ciyaalka, haa, ciyaalkay lacageeyeen waaye, haa, ciyaalkay lacageeyeen waaye.
Ciyaalkii maalinkii filada la galaa laga dhaqaaqo.
Marka hadda caawa waxay u tahay Faadumoy, caawa mooryaanti shalay dalka dumisay oo muxuu ahay tood oo qabyaalada ahay, maanta waxay hortaagan yihiin Daljirka Dahsoon. Kulligood inta soo wada baxeen, Muuse Suudiyalxuuna kuwii oo ku hayay xerada oo habeenkii dadka ku ugaarsanayeen ayaa inta soo bixiya: "War orodoo lacag doontay, orod, orod, aada filadi, aada, orda gala filadi." Hadda caawa filadiyaa la hortaagan yahay, filla ku kaadi. Ilaahay waxaa ir isku kiin baabi'i, Ilaahay isku kiin baabi'iyaan ir, wallaahi billaah.
Filada maxaa yaala? Filada wax lasoo shaqeeyey oo sharci leh oo nadaab leh oo canshuur leh oo kala dambayn leh oo ismaqalaa wax lagu keenaya. Filada lacagta intii yareydoo dowladda.
Wallahi ceerin todoba safar u maraa, haddana Uganda u sii aada, Uganda u dhiman hadda Uganda.
Walle waxay ila tahay.
Waa yaabana wallahi.
Waxaa la yidhi, Safiyey, haddii sababi geli maanka waa la iska sori maysid, xaajada ilaah see ku leeyahay meeshii dhacaankaagu yaal waa lagu dhigiya dhulka, waad u jeclaataa meel haddii dhimashadaa taala. Anuu Xasan Sheekh waxaan u malaynayaa cuqubadanadii iyo inkaartanadii iyo naxdintanadii baa ka badatee. Diyaaradahan xunka oo xarbashka oo ku dhegi waayo, maalinka dambe midii la dhici lahayd baa soo dhoway ila.
Maya, waaba kaas sidii waxaan u malaynaa inuu noqoyo odagii oo sood soodaan kuwii oo gaalada ahayd. Diyaaraddii kursigiisii aa la dhacday, kursigiisii saastay u kacday diyaaraddii, asiga kursigiisii aa la go'a bis. Marka Ha, mar hore eed mise maana eed.
Ma dhin.
Magaciisa Salkabiir maa la dhahay, magacaada waa kuwa gaalada madmadowga soodaanta ahay aheed.
Salkafiir.
Ha.
Salkafiir waa jira.
Ha, kaasoo ahayaan u malayha aniga, saasaan u malayha. Marka waxa waa odagaan oday aan dowl.
Xasan Sheekhna waxaan leenahay, Xasan Sheekhna waxaan leenahay, kursigu kaligaa kula dhac ilaa idinka.
Ahey, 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 wallahi bilaahi waa yaabana. War nin waalanaa la fiirsanaa, ninkaan nin fiyow ma ahan, nin waalan ayay dadkii oo dhanna ay xawayaano la watay ay wada yihiin, ay shiban shiban oon hadlayn. Oday hadlaya male Muqdisho, saasay u shiban yihiin. Oday 80 jir ah wuxuu ku leeyahay mariidaan gurigayga la hor fadhiya, maandhaay mariidkaanaa la hor fadhiyaa gurigayga Kaaraan, waa cabsanaa naagtaydii, nin naagtaada rabo gabartaada hoo ma yeelaayo, naagtaydii ou rabaa ou yiri. Ka waran mariid aan lahaaya hawr, mariidkaas xabadi waa la ii diida ou yiri. Haye, ka waran.
Xaqdarrada keenaysa.
Marka xaqdaraa timida, xaqdaraa timida abaayoy, wallahi indhahaad waxay
Dulmigaa keenaya, dulmigaa keenaya. Markii dulmigu bato oo abbaaya cadaalad darradu badato oo alla ka fogaanshaha badato, wax walbaa la arkaya.
Aad iyo aad, wallahi aad iyo aad, aad iyo aad waa yaabanaha wallahi. Calool xumaan inta la joognaa, hurdo xumaan la joognaa, ma hurdno wallahi inaana hurdin. Intaan hurdo haddii kor u boodo 4 saac noqome, habeen subaxaan ba seexdaa, subaxina 4 saac camal noqome. Jalalow telefoonka jalalow, dhibaatada les dhibaataba dhibaataday ka darantaa kuu imaanayso, wallahi bilaahi tallah. Marka Ilaahaa la qabaa abaayo, Ilaahay ayaa la qabaa. Kan odagaan Allaha naga qabto, kan Allaha naga qabto, kan Allaha naga qabto, dalka Allah noo ilaaliyo. Wax kaloon dhahayna male.
Maya, sidaasay noqonaysaa, sidaasay noqonaysaa. Qofkan kolley qof fayow ma ahan.
Ma fiyo.
Wax qabsadana ma lahan.
Ma fiyo.
Wax naga yac dhahayana ma lahan. Wax uu sheegana kolley dadku aqoon-yahana waa leeyahay, dadka aqoon-yahankaa iyo dadka Soomaalinimada ka danqanaya dee wuu iska dheeraynaya. Dadkaa shisheeyaha hoos fadhiyuu rabaa, dee waa nin inkaar ku dhacday.
Maya, aaway, aawa wiilashayna hadlaaya? Cabdullaahi Xasan waaba ka dhaawace, wiilkayna waaba dhaawace. Aaway aawa Cali Maxamed Cali Geede? Aaway Salaad Cali Jeelle? Aaway intii indheer garadka ahayd? Aawdaan leeyahay aniga.
La hadli abaaye, waxaa laga yaabayaa haddii la hadlo hadalku sii in wixii sii hallaabaan baa laga yaabaya.
Ee wax maa hadda
Shalay baa ilan loo dhiibay.
Maya, wax maa noo toosaya, wax maa noo toosaya abaayoy, inay odayaalaha inta isu wacaan ay dhahaan war ninkan dalka ha laga badbaadiyo, dalka xaqay u leeyihiin, waa dalkoodii, dowladnimada ay usoo mareen, ay kasoo qabsadeen, ya inay badbaadiyaan xaqay u leeyihiin.
Taana waxaan maya walaalay, meesha waxbaa ka socda.
Waxbaa jiro, waxbaa jiro.
Hataa Soomaalida dhexdeeda fiiri, Safiye, wallaahi ha isdhaceen, ha isdileen hadday rabaan, waxun baa ka soo naasacadaan. Laakiin aniga maalinka miyirku iga tago waa maalinka shisheeye iyo shisheeye loo bahdilan yahay iyo dhusdhus iyo dana ani qusayn iyo waxaa markaan arka way marka miyirku iga tagaa.
Barabiyo, barabiyo. Sax.
Olba waa isdilaynay moogto.
Ha, waa isdilayn. Intaan isdilnaana la haddana waxa leesla cunaaye, alla qof laysu qabsayno, diyo laysu qabsaynaa, lees dhex yaacaye. Laakiin hadda shisheeyaa naga shaqaysanaya abbaay, shisheeyaa naga shaqaysanaya hadda.
Ha, nin baa laga sheegay cadawey intuu cun lahaa cali ha beesayso. 30kii sana waa isdilaynay, waa is cunaynay, waa isla dhac, maalina waa isla dhacaynay, maalina waa isu imaanayn. Laakiin hadda waa ka tagtay wixii annaga faraha noogu jira. Annaga hadda wax faraha noogu jira male. Oday dhammaa oo meesha la geystayba meel laga amrayo iyo meeluu u socdo iyo meeluu wax geynay bal yaaba yaqaanba. Horta cid kaluba u shaqeeyaaba, Soomaaliya uma shaqeeyo.
Ee awal maad ogeyn Soomaaliya uma shaqeeya abay, Carabow u danaynaa. Carabti ou shalay markau ahaay muxuu mucaaradka u shaqaynayo u shaqeeyaa haddana. Ninkan waa nin gadan abaayo, ma yaqaano, maba annagaa sheeg sheegayno oo dhehaynabe waxaas maba ogaba. Waa madiidinkii shalay ou ahayo yaha, weli waa laga adeegto u hayaa.
Marka waxaan Soomaaliya, haddaa rabta isdil, haddaa rabta isdaah, adaa iskale dalkan, adaa Soomaali ah, adaa Ilaahay meesha ku dejiyey, adaa isdhashay, adaa iscuntay. Cadowga kale iska ilaali.
Aad iyo aad.
Cadowga kale iska ilaali.
Yaa reed cadow keliya naga ilaali lahaayeen.
Aniga intaasaan kula dardaarmaya. War isdila haddaa rabtiin adunkuye, awalba waa isdilayseene, waana noolaydeene. War shisheeyaha naga celiye, war shisheeyaha naga celiye, war adagaan wax u sheega. Haddaan Ilaahay naga qabanayno, Ilaahay talada nooga qaadin, war naga cesho. Waxaad tirahdaan, war waxaan kuuma roono, war dalkaan iyo dadkaana laguu doortee talada ka dhegayso, war ayaga la safo, war ayaga waxay rabaan ka dhegayso, war amnigooda sug, war wixii dana ugu jirta raac, war ninkaas ha nalaga qabtaan leenahay wixii wax garanayo islaan oo allahooda leeyahay. Waana ku salaamayaa, Safiya.
Haye xabiibti, haye macaanteyda, waa yaabana afkiyaa juuqda gaba waa wallaahi bilaahi tallah ilaaha jooga. Haye macaanteyda.
Hataa tago ha safray, hadduu maskab qurux badan iyo meeqaan kuu soo hoynaya, maxaa ka yaabay siduu cunug yaroo ciyaal tuugaha laleeyahay moobeelkaaga dhiib, markaasuu saa u rundudaa, markaasuu saa u dugahaya, markaasuu sida habar majajajajaja wax ma soo diyaarsado, qodbad diyaarsan lama yimaado, dalalka hana faragelinina ma dhahayo. Adiga ganacsi ii fur baa tiri, maxaad iigu bedelaya ma dhahayso. War alteenooyinkaygii baad jajabis, war shacab baad xasuuqaysa, war qaadkan sanka ha iga gelina, dowladnimo iyo madax banaanimo iyo ogoshaho badayda iyo maxkamadahayda iyo xukun waxay ma iga dhex baxaysaa ma dhihi karo.
Maxkamadda abaayo Tanzania lagu saxiixay, maxkamadda xataa Tanzania kugu dhaafta. Midowga Yuro, Midowga Africa waxay dhaheen annagaa dhammaysayna arrintayna, maxkamaddii heeg ka soo celi dacwadii, annaga dhexdayna inaan ka dhamaysanayno. Marka waa saxiixo ku jiraa, saxiixiyada la qarinaa oo ku jiraa abaayo ahe.
Ilaahay kaas Ilaahay baa nagu astakoonay, taladana ha nooga dhigo, wax kaloon dhahay male. Ilaahay Xasan talada ummadda ha uga dhigo, Ilaahu talada ummadda uga dhigo, adaa u dhiibtay yaa rabbi caalamiin. Aad baan kuu salaamayaa.
Haye. Haye xabiibti, haye macaantay.
Kama aamusayno, kama aamusayno.
Maya, aamus ma aamusayno. Haddaan aamusno, Faadumo, dalkayniyo oo la bililiqaysanayo, dhibaato lagu haayo, damiirka iyo shaksiyadiyaa naga dhimatay. Marka damiirkaynu waa nool yahay, fa aamusi mayno, maalin walbana intaan ka hadlayno.
Waar is cuna haddaa rabtiin, awalba waa is cunayseene, shisheeyaha iska celiya, shisheeyaha iska celiya. Markaad wixiina soo ridataan gudaha isku qabsada haddaa rabtiin. War shisheeyaha naga celiya, war shisheeyaha naga jira, war Carab iyo cabuuradeeda naga jira, war caddaan iyo jaajuus iyo gumaysigiisa naga jira, war Allana ka cabsada, gacmahana isqabsada. Waddan aad u danaysaana yuusan jirna, danta adinku aad leedihiin ka fiirsada, u midooba. Waa mahadsan.
Maasha Allah. Haya xabiibta abaay, haya macaanteeda, anna waa ka baxaa.
Ay, salaam.
Calaykum salaam xabiibti. Maasha Allah. Marka waxa waaye, dalka haddaan la ilaashan, dhibaato weyn ayaa imaanayso. Walaalayaal, waxaan la qaylinayno dheriga karka maxaa ka keenaa la yiri. Marka waxa waaye, dhibaatada dalkayna ku socoto, annaga hooyooyinaan naha, wayna dhibaysaa, wayna danqinaysaa, wayna dhibaysaa. Dadkaynii oo maanta rabaan maaragtay meelay ku cibaadaystaan, 30 sano dagaalo ah iyo rafaad iyo dhib kusoo jiray, waa yeeladayni maanta meelay isaga tusbiixsadaan oo ay ku wardiyaan oo ay marba geedka hooskiisa, geed tallaalka hoostiisa ay loo dhigo, inta loo dhiga sariirta isaga leyrsaday, habeenkana gurigeeda nabad ay ugu soo noqoto ayaan rabnaa. Laakiin ma rabno inuu waayeelkii welwelo oo asagoo maanta 80 jir ah, hooyadii oo 80 jir ah xataa la dhaafi maaha lagu yiri. Ciyaalku waa ciyaal inkaaran, ciyaalku waa ciyaal inkaaran, ciyaalku waa ciyaal lasoo, acuudu billaahi min ashaydaani rajiim. War dhagahayna waxay maqlaan ma ka hadli karno, dhagahayna waxay maqlaan afkaa diidan, afkaa diidan oo ku dhahaya ha dhihin, ha dhihin. Hooyo 80 jira waxay ku tiri waa cabsaha in lay xoogaan cabsana. Waqtigay ku jirtaa, waqtigay ku jirtaa, waa meeshay ku ilmo dhashay, ay ku qoysatay, ku qallasataye, weligeedna dalkeeda ou ahaaye. Intay aade, intay aade, cunug xumo oo ayeeyuu tahayay ka cabsahaysaaye. Inkaar Allah idinku ridee, war dalka noo badbaadiya. Ilaahay ka baqa, ittaqullah, ittaqullah, ittaqullah. Ilaahay ka baqe, dalka badbaadiyo. Hooyooyinka ooyaya lara ooya, aabbooyinka ooyaya oo maantay da joogo, maantay raba garab in laga qabto, asiga inuu dagaal u taagnaada ma ahan. Ilahay inta laga boqo dalka naloo badbaasho. Intaasaan uga baxayaa. Share, share, share-kana ku dhufta, share-ka ku dhufta. Soomaali ma.